بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 34 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في مساء يوم السبت 15 من رمضان عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كان ومجلسكii 34aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Galabtan waa galab sabti ah, 15-ka bisha Ramadaan 1438 hijrada nabigeena caleyhi salatu salaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka cibaadaadka, waxaan kaga sii jirnay alkitaab athaani cashar. Maanta waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala alkitaab athaani cashar, kitaabka 12aad, alxaju waalcumra. Xajka iyo cumrada ayuu kitaabkan 12aad uu kitaabiyo weeyaan. Fusuul ayaa marka ka kooban yahay kitaabkan xajka cumrada ah. Alfaslu awal, fasalka koobaad, acmaalu lxaji, xajka acmaashiisa ayuu fasal yahay, iyo wa axkaamu lxaji, wa axkaamuhu axkaamu lxaji ayuu fasal yahay fasalkan weeyaan. Baabu fardi alxaji, xajka faradnimadiisa ayuu baab yahay, iyo wa tacliimihi, dadka oo la baro camaliyan, si qabasho ah iyo ficil ahaan dadka in loo baro inay muxuu ahay ariiq nabigeenna ariiqiisa inuu yahay ayuu baabkan u baabya weyaan. Baabu fardi alxaji, baabu fardi alxaji, xajka faradnimadiisa ayuu baab yahay, iyo wa tacliimihi, barid la bara dadka camaliyan, si qabasho ah iyo camal ahaan loo baro ayuu baabkan u baabya weeyaan. Xadiid 752aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi radia allahu tacala anhu ardaa, raawiyat alislaam, qala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Sakhr: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey rasuulahi baa noo khudbeeyey sal ll sl, nabiga Allah noo khudbeeyey. Faqaala, kadib nabigeena wuxuu yidhi: ayuha annaas, wardadow, qad farada allahu, alla wuu farad yeelay, calaykum dushiina alxaja, xaj buu idinku farad yeelay, ee faxujuu, xajiyaay. Faqaala rajulin baa wuxuu yidhi: akulla caamin, sanad la arka miya, nabi allow? Akulla caamin, sanad la arka miya, yaa rasuulah, adeega allow, rasuulka allow, ma sanad walba aa nagala rabaa weeyaan? Ayib. Fasakata wuu nabiga kadibna wuu aamusay nabigeenna, xataa qaalaha, ilaa ninka uu ka yidhaahdo, alaaan, saddex jeer. Faqaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sal slam: low qulta, haddii aan dhihi lahaa nacam haa, lawajabat, sanad kasta way waajibi lahayd inaad xajisaan. Walama istatactum, maadna karteen ma aad awoodeen. Uma qaala, kadib nabigan wuxuu yidhi: daruunii, war iga taga oo iska kaydaaya, maa taraktukum, intaan idinka tagay oo anna aanan wax inku farad yeelin, waxaasaa farad intaanan dhihin oon muxuu xaggayga waxba ay ka yimaadeen, adinka waxba hay weydiinina baabka isaga, ma farad ba mis farad ma aha, ha i weydiinina. Fa inamaa, in kale maahane, halaka, waxaa halaagsamay, man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey waxay ku halaagsameen, bikatrati su'aalihim, su'aal badneedooda iyo waxyaabaha ay weydiinayeen nabiyaalkoodii badnaantooda ayay ku halaagsameen, iyo wakhtilaafihim, khilaafka ay khilaafayeen oo isku dabamarayeen, calaa ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda. Fa idaa amartukum, haddii aan idin faramiya, bishayin wax, faatuu kala imaada, minhu xaggiisa, ma statactum, waxaad awoodaan. Waidaa nahaytum, haddii aan idinka reebo, can shayin shayna, fadacuuhu, iska day shayga asaga. Saasuu nabiga caday sal l slam. Xajka waa beytka lolooqa subxaana wa tacaala. Waadna garanaysaan shanta tiir oo arkaanta iyo tiirasha islaam ka midka ah, waa rukniga u dambeeya. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Waatuu rabbiga ilah subxana wa tacala ilaahay inuu addoomihiisa ka rabo xaj, beytka alle ay u xajiyaan, qofkii awood u hela ayaana laga rabaa. Istiaacadana waa amnu ariiq wazaad waalraaxila, jidkii inuu nabad yahay, in muxuu la heli karo raaxiladii amaba gaadiidkii aad ku gaari lahayd kusoo laaban lahayd. Xilligan la joogana viisihii iyo tigidkii wixii la midka ah ayaa iyana soo geli kara, iyo ogolaashadii.
In laga helo muxuu ah dowladdii marka iyada maamulaysa iyo wix la midka waxyaabihii qofka uu ku gaari kara meesha dad soo laaban kara ayaa muxuu ahaa ayaa loo baahan yahy in qofki la helo, markaas ayay ku waajibaysaa weeyaan. Xajka arkaanta islaamka arkaanta ugu dambeeyey oo la farad yeela ayuu ka mid ahaa. Culimada qaar waxay leeyihiin sanadka sagaalaad baa la farad yeelay, qaar sideedaad bay leeyihiin. Marka mid ay ahaataba ahaato, arkaanta u dambeysay oo la farad yeela oo nabigeena uu sameeyey calayhi salatu salaam ayuu ka mid ahaa. Xajka nabigeena wuxuu ku caddeeyey sala allah alay slam markuu ka hadlay fadlaa'ishiisa, xajka Ilaahay looga baarinimo falay inuusan muxuu aha abaalmarin kale lahayn janno mooyane. Xajka markii laga hadla waxaa garab socda ayadna cumrada. Cumrada ma sunna mise waa ayadna farad? Sida raajixa inay waajibta way cumrada, sida raajixa inay cumrada ayadna waajibta weeyaan. Maxaa yeele Rabbiga wuxuu leey subxaana wa tacala: waatimu alxaja waalcumrata lilah. Marka labada ayada, marka cumrada ayaa fudud, waxyaabana way wadaagaan, waxyaabana way la kala gooniya yihiin. Culimada markay ka hadlayaan iyo akhyaarta waxay ka hadlaan, waxay yidhaahdaan xajka wuxuu leeyahay mawaaqiit zamaniya, wuxuu leeyahay mawaaqiit makaaniya. Laakiin cumrada iyada mawaaqiit makaaniya way leedahay, laakiin mawaaqiit zamaniya ma lahan weeyaan. Mawaaqiidda makaaniga iyo meelaha laga soo xirta sida asalka uu nabigeena ogaay waa afar meelood: Dalxulayfa oo reer Madiina ay ka xirtaan, Yalamlam oo reer Yaman ay ka xirtaan, Juxfa oo ay ka xirtaan reer Shaam, iyo Qarna Almanaasil oo ay ka xirtaan reer Najd. Intaas meelood ayaa laga xiran jiray waqtiga nabigeena alai sl slam: Dalxulayfa reer Madiina iyo ciddii soo martay reer Madiina, Juxfa reer Shaam oo Suuriya ay hordhig u tahay iyo Baytulmaqdis iyo dhankaas wixii ka yimaado oo ay iyo ciddii soo marta jidka asaga soo marta, iyo Urdun iyo mxuu Lubnaan iyo intii la halmaasho. Reer Najdi dhankan muxuu ahaa Riyaad iyo wixii ayadna soo maro Ciraaq iyo ka yimaado dhankaas ilaa Iiraantaas ka imaado, ayadna Qarn Manaasil oo hadda loo yaqaano Asayl Kabiir oo Daa'if yar hoosteeda hoose ah, iyo Yalamlam oo reer Yaman oo annaga xataa aan ku jirna dhankan muxuu ahaa ka imaado koonfurta wixii ka imaado ay ka xajiyaan. Afartaas meelood ayaa mawaaqiidda makaaniga ah uu nabigeen u jiday calayhi salatu salaam. Sida noo imaan doonta, markii zamanka Sayid Cumar la gaaray oo wadanka ay ku taalla Basra iyo Kuufa ay ku yeelaan, marka iyada Basra iyo Kuufa ma jirin xilliga waqtigaasaa la sameeyey oo magaalo laga dhigay, laakiin wadanka asaga maalintii lala wareegay oo la qabtay, muslimiinta ay la wareegeen, ayaa waxay yidhahdeen laab bay nagu ta meesha la yidhahda Juxfa inaan ku soo laabanno aad bay laab nooga tahay. Markaasuu u jideeyey Daati Cirqi, jidkooda meel ku toosnayd oo la sinayd, laakiin Juxfa ayuu u jideeyey radia allahu tacala anhu ardaa Cumar, oo Daati Cirq ayaa la yidhahdaa. Shantaas meelood ayaa marka laga soo xirtaa xajka, iyo inti ku aadan bari iyo baxri meel ay ahaataba, inti ku aadan bari iyo baxri meel ay ahaataba ayaa laga soo xirtaa xajka weeyaan. Mawaaqiida zamaanika oo zamanka ahna waa saddex ayadna. Waa bisha Shawaal oo hadda insha Allahu tacala Ilahna gaari subxana wa tacaala nagu soo aadan, nagu soo foolla. Qofka bisha maalinta ciidda waxaa weeyaan haddii marba la gaaro qofka wuu xihan karaa xajka. Waa ashhurulxaj, Shawaal iyo bisha labaad oo Dilqicdaa iyo 10-ka u horeysa ee bisha Dilxija. Intaas ayada ayaa mawaaqiidda iyo wakhtiyada la xihan kara xajka ah weeyaan, ayadna la xihan karo. Oo xajka sideedaadkana waad xihan kartaa, Shawaalkana bilowgiisna waad xihan kartaa, laakiin Shawaalka bilowgiisa yaad xirato shaqo dheer waad garan kartaan, oo qofka intaas inuu xiraam ku taagnaado wax sahlan ma ahan, ama uu meeshaadba sii jooga ma sahlano. Laakiin kolleyba mawaaqiidda waxay ka mid tahay xajka. Waxaana arrinta ayada keeni jiray xilliga hore waxaa laga yaabaa xajka in loo socdo dhowr bilood, dhowr bilood. Qofka waxaaba laga yaabaa iska dhaaf inuu muxuu ahaa intuu magaaladiisa ka xirta Shawaal inuu sii baxa Shacbaan, inuu sii baxa laga yaaba ay kasii hore, ood weliba mararka qaar aad ka gaari waayo. Ila Ilaahay nicmadan uu dhigay oo doomankan dheereeye iyo muxuu ahaa maraakibtan dheereyse iyo diyaaradahan daqiiqadaha iyo saacadaha kugu geyna iyo baabkaas baab jira ma ahayn, baab jira ma ahayn. Marka sida awgeed mawaaqiiddaas marka waa noocaas. Waxaan ku daraynaa marka arkaanta. Arkaanta xajka waa afar, sida muxuu culimada isku waafaqsan yihiin, rukniga sida loo badan yahay oo jamhuurta ay qabaan. Afar rukni waa: ixraam, dharka cad maahan, xirasho oo labayk allahuma xajan qofku u yidhaahdo. Tan labaadna dawaafka loo yaqaana dawaafu lifaada. Dawaafka waa dhowr qaybood: widaac ayaa jira, dawaafulquduum ayaa jira, ma ahan dawaafulifaadaha oo maalin tobanaadka la sameeya iyo wixii ka dambeeya.
Waa kan labaad. Kan saddexaadna waxaa weeyaan alsacyu bayna asafa waalmarwa, in Safo iyo Marwo dhexdooda ee la ordo, iyo alwuquuf bicarafa, Carafa in la istaago. Afartaas rukni ayaa waxaa weye arkaanta uu leeyahay xajka ka mid ah weeyaan. Afartaas rukni ayuu xajka leeyahay. Cumradana hal rukni baa laga reebaya. Hal cafwan waxay leedahay iyada ma lahan maxaa Carafa in la istaaga ma lahan dabcan, xirashadii iyo tawaafkii iyo sacyigii. Culimada qaar waxay ku daraan rukni afaraad oo alxaq wataqsiir, oo Xanaabilada iyo ragga la midka ah ay ku daraan, laakiin raggan kale waxay ku daraan waajibaadka ay ku daraan, ee arkaanta ka mid maaha yihahdaan. Marka arkaanta xajka waa afartaas, arkaanta cumradana waa afartaas ama saddexdaas, intaa garanay. Kadibna waxaa loo daadegay waajibaadkii oo toddoba ah iyo maxduuraadkii oo sagaal ah. In sha Allah tacala majliska inoo noqon doona biidn illah caza wajal. Ayib, xadiidka 753aad, can Jaabir waxaa laga ibn Cabdillahi radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Jaabir: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay sala allah alay slam, yarmi isagoo tuurta oo dhagax tuurka sameeya, calaa raaxilatihi, isagoo hashiisa saaran uu saarnay. Dhagax tuurki markuu soo marayay kama degin hashi, isagoo hashi saaran ayuu nabiga allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar lahay uu tuuranayay sala allahu aleyh wasalam. Yowma naxri, maalinta gowraca weeyaan. Wayaquul, wuxuu dhihi jir nabigeena alayh slat slam: lita'khuduu ay khuduu, laanta waa laamu amr, lita'khuduu ay khuduu, iga qaata, manaasikakum, camalkiina iyo xajkiina iyo muxuu ahaa ficilkaad samaynaysaan iga qaata weeyaan. Fa innii aniga laa adri, ma ogsooni, lacallii waxaa dhici karta anlaa axuju, inaan soo xajinin, bacda xajatii, xajkaygan oo kana, haadihi ee tana, xajatii, xajkaygan oo haadihi ee kana, kadib inaan soo xajinin ayaa laga yaabaaye, ee camalka iga qaata ayuu nabiga dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Waa xajatulwadaac, waad garanaysaan xajatulwadaac wax loogu bixi saasay ahayd. Ayib, baabu fadli xaj walcumrati, xajkii cumrada fadliga ay leeyihiin ayuu baab yahay. Xadiis 754aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sal slm: man xaja, qofkii xajiyo, hada albeyta, beytkan xajiyo, oo falam yarfuth, aanan dhaqan xumo la imaanin. Rafadka laba qaybood baa lagu tilmaamaa. Tan koobaad galma iyo waxaas qofka inuusan samaynin oo de xajka dhan buu u kharimay. Rafadka tan kale af xumida iyo dhaqan xumida iyo abeecad xumida iyo xajka markaad tagto waxyaaba la yaab laad arkaysaa, dad xujaaj ah oo sigaar dhuuqayaad arkaysaa oo xaaji Carafo taagan. Waxaad ma malayn kartaa inaad helaysaan qof xaj taagan oo sigaar dhuuqayaad arkaysa oo xaqiiqa ah? Xaj kale xataa ma waa Carafo taagan. Rafadka weyn miyaa jira? Qof xajka taagan waxaad arkaysaa feertama nig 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 la kala qabana laba nin oo Carafo taagan waa waad arkaysaa idna. Waxaad arkaysaa qof xajka taagan oo dadkii taraari oo cid u abyala la arkayn, waa rafadkii. Qof xajka taagan oo wax xaaraan kusoo xajina idna waa la mid. Wahaakada qad xaj taagan waxaad arkaysaa qof dhici se lagu dhici cunada iyo cabitaanka iyo waxyaabahaas waxaa loo galaa fayla loo galaa. Qofka dafuu leeyahay, kadibna wuxuu samaynayaa qof kale ayuu ka hormar, waa dhac caadi ah. Xitaa musqushaa la iska dhici oo qof waaye loo taagan oo baash kaadida celila ayuu qof dhalinyaro intuu imaado intuu garabka dhagsiiyo ayuu muxuu meesha uga hormari. Waa xaaji la socda xaqiiqatan. Waxyaabaha kulli wax dhaco inaad aad baciistaan laga yaaba. Markii laga hadlaa falam yarfud, ilahay muxuu kala nabigan muxuu kala jeeda alayhi salatu salaam? Falaa rafatha walaa fusuuq walaa jidaal fi lxaj. Ilahay muxuu taakiidinayaa? Markaad xajka aragto ayaad xaqiiqsanaysaa arrinta ayad inay arrin in aad loo sii taakiidiya u baahanayto weyaan. Qofku uu soo xajinayaa, markaas wuxuu noqonaya xaj la'aan, weliba ithmi iyo dembi. Waman yurid fiihi biilxaadan bidulmin nudiqu min cadaabin aliim. Iraadadii ayaa qofka lagu cadaabay. Maxaad umaynaysaa qofkii marka la imaado wax weyn oo xumaan la imaado? Marka falam yarfuth min xaja, qofkii xajiya hada albeyt, beytkan, oo falam yarfuth, aanan dhaqan xumi iyo jimaaci wixii lamidka aan la imaanin, walam yafsuq, dhaqan muxuu ah cibaado kabax iyo faasiqnimo aan la imaadin, rajaca wuu laabtaa ka yowma rajaca wuu laabtaa kamaa sidii waladatu ay u dhashay ummu, hooyadii weyaan. Isagoo dembiga laga dhaqo, laga tirtiray oo saqiir ayuu laabtay ayuu nabigeena cadayna sala allahu alay slam. Marka xajka qofka markuu aada waa inuu sida horaanba muxuu loo sheegi jiray, waa inuu xajka sahayda u wata iyo socodka u socda intay la egta in la eg oo sabar aan u qat. Qofkii sabar aanan qaadanin xaj la'aan uu soo noqonayaa, shaki ma lahan. Marka qofku waa inuu gogol iska noqdo, dhul lagu socona waa inuu iska noqdo oo wax walba lagugu sameeya aad ka soo qaada in cadar lagu mari. Haddii kale xajkaada wuxuu noqonayaa dadkii caalam alislaamiya imaana. Hadda waad aragteen burbur dhaqanaa dhacay oo caalam islaami ku dhacay, burbur diineed ayaa dhacay.
Burbur muxuu ahaa dhan walbaa dhacay. Ummaddaas saas u burbursan oo dhan walba ka burbursan, oo caqiidada ka burbursan, oo cibaadaad ka burbursan, oo tacliim diinta ka burbursan, oo dhaqankii iyo muxuu ahaa walaalnimadii ka burbursan, oo kala luqada ah oo ikhtilaafu alsinatikum alwaanikum markaad baad garanaysaa, muxuu ahaa aad arkaysaa ayaa meeskugu wada imaanayaan. Ummaddaas noocaas marka xaqaada cid ilaalinaysa lama arkayo. Qof xaqiisa yaqaanana waa yari. Waxaa indhahayga aan saaray dad masjida nabiga sal slam qibladii in loo jeedo sooma, markuu nabiga alayh slam qabrigiisa intuu markuu ku yeelo qibladina waa sidaas. Waxaad arkaysaa qibladii marka waxay ka jirta hore ka jirtaa. Cid waxaad arkaysaa marka oo dhowr jeer aan arkay, dhowr jeer, hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer taqriiban aan arkay dad sujuudsan oo inta masjid ka baxay dhan kale ka soo aaday qabriga nabiga u sujuudsan alayhi slat slam oo saajidiina. Marka waxaan koox saddex qof oo isku xiran, marna qof aan arkay, marna qof aan arkay. Markii ugu darreed waxay ahayd anoo muxuu ahaa qof wada culimo oo akhyaar ah oon gacantiisa wada saa isu wadna, aan ku idhi meesha mararka qaar waxaa ka dhacdo qof waxaad arkaysaa u sujuudsan qabriga nabiga alayhi slat slam oo qibladiina dhabarkiisa ay jirto oo anaga u soo sujuudsan, annagoo sheekada wadnaan ka dullacnay. Marka yaa bay nagu noqotay xaqiiqatan. Marka waxa burburkaas noocaas ummadda ay ku dhacday oo baaba'san ayaad dhex tegaysaa. Marka adigana waxaad u baratay boqoraad ahayd, private iyo si khusuusi gurigaaga aad nabadu joogtay, cid muxuu amaraad bixin jirtay, ganacsigaaga, gurigaaga, salaadaada, safkaaga, wax isku aadanaad baratay mogta. Xurriyaddii dhan baa lagaa qaaday. Horta qol waxa lagugu dhex tuuray mararka qaar 10 qof ay degan yihiin oo qaar khuuridooda muxuu ahaa laga soo maqlaa, jidka laga soo maqlaa xaqiiqatan. Yacni wax aad la yaabays, baskii aad fuuli rabtay dhagta lagu siiyo, xagga lagugu tuuri, soo ma garan. Waxaad la yaabays markaad tagto Jidda garoonka aad ka sii degaysa, xurriyadda dhan baa laga qaaday, baasaboorradii waa laga wada aruuriyey. Waxaad noqonaysaa marka muxuu ahaa waralaad iska noqonaysaa, wax gacan aad ku haysa lama arka. Wakti lagu qaada oo lagu aadina xaramka ilahi ma ogid, ma garanaysa. Iska sug marka adiga waxaa tahay neef un la wato oo kale marta aad noqonaysaa. Qofka marka ragnimo ay ku yari jirtay iyo xinanyee lahaa, ruuxa waxay nooga ciyaaraan bilaaba bogta, annaga maxay noo maleeyeen. Halkaasay marka belada ka bilaabatay, halkaasay soo xaj la'aan ay ka bilaabatay. Sida dhabta noocaas waa. Marka qofka xaj rabo oo xaj mabruur ahoo muxuu ahaa ka yowma waladatu ummuhu amaba kama rajaca kama waladatu ummuhu rabo, waa inuu raayaha iyo qoraha iyo muxuu intuu iska tuurini, waa inuu muxuu intuu bac ku xirxirta uu meel adag ku xirto weeyaan. Kuwaas markaad soo noqoto Jiddo un garoonka aad ka soo baxdo, wixii ka dambeeya kadibna soo xirxiro, waxaa isku soo aadiso inta ayada. Xaqiiqada noocaas waa qof aanan sabar qaadanin oo xaj kala soo noqonaa meeshaad lama arkayo. Xaqiiqa waa ta ayada. Marka hala yaabina markuu nabigeena alayh slat slam falam yarfuth walam yafsuq falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj ayuu rabbi subxana wa tacala qabla dalika nabigeena ka hor alayh slat slam. Marka arrinta ayada waa muhiim, ikhwaani alkiraam. Qofkii xaj markaa rabo ama horey u xaji amaba xajin rababa, arrinta ayada ha ku tiragala weeyaan. Waana soo ashhur xajina waxba nagama xigaan, dhowr iyo toban maalmood insha Allah taala naga xiga. Xadiid 755aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka al sal slm qal rasuulkan wuxuu yidhi: alcumratu cumrada ila alcumrati cumrada ka laga gaaro kafaaratun dembi dhaaf ay u tahay limaa baynahuma intuu dhexayso, labada cumro intuu dhexaysa dembi dhaaf ay u tahay weeyaan. Waalxaju xajka almabruuru baarinimada lagu falay cibaado iyo cabsi iyo taqwo raadin iyo waxaa weeyaan xumaanka carar iyo dulqaad lala gutayna iyo ilaah doonitaan, laysa lahu uma sugnaan isaga jazaaun abaalgud ila aljanna, janna mooyane. Xadiidka 756aad, can Caaishata waxaa laga umi lmuminiin radia allahu tacala anha ardaha qaalat waxay tiri Caaisha: qultu waxaan yaa rasuul allahyow, alaa naqzuu maan duulna oo nujaahidu aan la jihaadna macakum adinka maciina, annaga haddii aan nahay dumarkii maan duulna oon jihaadka idinkala qayb qaadana, nabi allow? Qaala nabigan, faqaala nabigan wuxuu yidhi alayhi slam: lakuna adinka ayuu idiin sugnaaday, lakuna adinka axsanu ljihaadi jihaadkan ugu wanaag badan iyo wa ajmaluhu, lakuna adinka ayuu idiin sugnaaday axsanu ljihaad jihaadkan ugu wanaag badan iyo wa ajmaluhu kan ugu qurux badan alxaju xajigaa idiin sugnaaday weeyaan. Adinka haddii aad haweenay dumar tihiin, xajkan ugu fiican oo ugu muxuu ahay qurux badan ayaad leedihiin weyaan, waa jihaadka. Xajun waa xajka, cafwan, xajun waa xaj oo mabruurun lagu baarinimo falay weeyaan. Faqaalat Caaishatu waxay tihi: laa adacu kama tegaya alxaja xajka bacda id samictu markii aan maqlay kadib haada hadalka isaga oo xajka lagu ammaana oo dumarka loo ammaana min rasul rasulka sal slm, dib dambe xaj kama tagaya ayay tiri radia allahu tacala anhu ardaha. Xadiid 757aad, can Caaishata waxaa laga wari zawja nabi sal slm Umi lmuminiin Asidiiqa binti Sidiiq qaalat, waxay tihi Caaisha, ina rasula rasulka al sal slm qaala wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jira, akara ka badnaan badan min an yuctiqa inuu xureeyo Allahu alla weyne fiihi yowmka gudihiisa cabdan addoon min annaar naar min yowmi Carafata, maalinta Carafa lama arka weyaan. Maalin Ilaahay addoommaha aad naar ka xureeya oo maalinta Carafa kaga tiro badan tahay lama arka weyaan. Wainahu rabbigan subxaana wa tacala liyadnu wuu soo dhowaanaya, uma yubaahi wuxuu ugu faantamayaa bihim xujayda ayaga almalaaikata malaaigta, fayaquulu wuxuu dhihi rabbigan: maa araada haaulaa, kuwan maxay soo dooneen? Weliba maalinta Carafo weeyaan. Rabbigan subxaana wa tacala inuu intuu usoo dhawaado addoomihiisa, kadibna uu malaa'igta kula faantam u yidhahdo: kuwan maxay soo raadiyeen? Doonitaankoona maxay tahay? Janno iyo khayr iyo cadaabka carar soo maahan. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala waa maalinta dadka ugu xurayn badan yahay, malaayiin almalaayiin ayuu Rabbi subxana wa tacaala naarta lagaga xureeya oo jannada loo waajibiyaa. Ilahay subxana wa tacala kuwa ayaga hanagu daro. Xadiidka 700 iyo xadiidka todoba wuxuu leeyahay sheekha: qabla dalika undur alaaa fi ana alxaja yahdim maa qablahu. Xadiidka saddexaad u noqo ayuu ku leeyahay, walxaju yahdimu maa qablahu, wixii ka horreeya dembi xajka inuu muxuu ahaa dumina ayuu nabigeena sheegay sal slam. Baabu almawaaqiit, wakhtiyaalka iyo zamaniyaalka ayuu baabkan u baabyo weyaan. Mawaaqiitka marka waa horey u sheegnayo, mawaaqiit almakaaniya, mawaaqiit zamaniya ayaa kala jira. Xadiid 758aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhu ana rasul sal slm qaala, rasuulkan wuxuu yidhi: yuhilu waxay ka xiranayaan ahlu lmadiinati, ahlumadiina xajka waxay ka xiranayaan min Dilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhahda ayay ka xiranayaan weyaan. Wa ahlu Shaam, ahlu Shaamna waxay ka xiranayaan min Aljuxfati, meesha Juxfa la yidhahda ay ka xiranayaan weyaan. Wa ahlu Najdin, ahlu Najdina min Qarnin, Qarna Almanaazil ayay ka xiranayaan weyaan. Saddexdaas meelood ayuu nabigeena xadiidkan ku cadeeyey sala allahu aleyh wasalam. Qaala Cabdullaahi bni Cumara wuxuu leeyahay: wabalaqanii, waxay soo gaaray, inta hore nabigu ka xifdiyey, laakiin waxay soo gaaray ana rasulka sal slm qaala, rasuulkeena inuu yidhi: wayuhilu waxay ka xiranayan ahlulyaman, ahluyamanna min Yalamlam ayay ka xiranayaan weyaan. Marka hadda diyaaradda marka annaga halkaan aan ka raacno, markii ay dhowdahay 10 daqiiqa ka dhiman tahay, ayaa kabtanka diyaaradda ama qolyaha diyaaradda wado ay waxay leeyihiin: waxaa noo soo dhow oo aad muxuu ahaa nooga soo dhow xilliga la xiran lahaa, ogaada 10 daqiiq kadib ama 5 daqiiq kadib aan mari doonaa. Markii la dul taagan yahayna way dhawaaqayaan. Marka qofka si aas diyaaradda aad u dheeraysaa moogta, si aad miiqaadka u gudbin, waxaa habboon markii 10 daqiiqa la yidhaahdo 10 daqiiqa kadib ayaa la gaaraya, markii ay 3 daqiiqa ama 2 daqiiqa ka dhimanta ama daqiiqadii ay ka dhiman tahay inuu muxuu ahaa iska xirto. Markii ay dhawaaqaan oo muxuu ahaa uu sii kamisho ayaa koleyba min baab alixtiyaat, lianna diyaarad aad bay u dheeraysaa. Waxaa laga yaaba qofka miiqaadkana waa in yaroo kooban, in yaroo kooban weyan. Marka qof inay dhaafisaa laga yaaba, in laga taxadiro waa muhiim, in laga taxadiro waa muhiim weyaan. Ayib, xadiid 759aad, can Ibni Cabaas waxaa le radi allahu tacala canhuma qala Cabdullahi bn Cabaas: waqata wuu waqtiyey, wuu jideeyey ama waqti buu u sameeyey rasul rasulka al sal slm liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfati, Dalxulayfa ayuu muxuu ahaa meeshaas ayuu u calaamadeeyey. Tawqiidkan bimacnaa callama weyaan, nabigu wuu calaamadeeyey Dalxulayfa. Magaalada Madiina hadda ku jirta, ikhwaani, magaalada Madiina gudaheeda waa daakhil Madiina waa. Beriga horena sida noo imaan doonta, nabigeena sal slam intuu duhurka ku tukada magaalada Madiina ayuu muxuu ahaa salaada casarna Dalxulayfa ku tukan jiray, weliba salaada casarna wuu gaabin jiray. Marka qofka marba hadduuba safra oodba muxuu aha baxa inuu salaada gaabin karo walow magaalada u dhawaato ayaa laga qaadana, sida noo imaan insha Allahu tacala. Waqata wuu calaamadeeyey rasul rasulka al sl sl liahli madiinati, reer Madiina, Dalxulayfati, Dalxulayfa meesha la yihahdo, waliahli Shaam, ahli Shaamna Aljuxfata, meesha Juxfa la yihahdo, waliahli Najdin, reer Najdina, Najdi waxaa la yihahda Riyaad iyo dhankaas ayaa Najdi loo yaqaanaa. Qarna Almanaazil, meesha Qarn Manaazil la yihahdo, Asayl Kabiir baa hadda loo yaqaana. Waliahli Yaman, ahli Yamanna Yalamlam ayuu u jiday nabigeena alai sl slam. Kadibna wuxuu yidhi: fahunna, meesha meelaha ayaga oon magacaabnay, Dalxulayfa iyo Juxfa iyo Qarna Almanaazil iyo Yalamlam, kuwa iyaga ah, lahunna, dadka aan u magacawnay ayaa iskale ayuu nabiga leh sala allah alay slam. Iyo waliman dad ataa calayhina dul yimaada oo ka dul yimaada, dadka iyada soo mara, cidda iyada oo reer Najdi cidda xag kasii jirta oo soo marta, ayadna waxay u tahay miiqaat, waxaa u ah qarni oo kale weeyaan. Iyo waliman duul iyo xujay ataa u yimaada calayhina dushooda oo min hayri ahlihinna, dadkii loo magacaabay aanan ahayn, liman ay u sugnaatay kaana ahaaday yuriidu doonaa alxaja xaj iyo walcumrata cumrada. Faman kaana qofkaada min duunahunna, mawaaqiidda ayadaa ka sokeeya qofkii oo wuxuu u dhexeeyaa Yalamlam iyo Maka udhexeeya, Qarna Almanaazil iyo Maka udhexeeya, Juxfa iyo Maka udhexeeya, wahaakada qofkii noocaas ahaaday kow. Faman kaana qofkii ahaaday duunahunna, Mawaaqiidda ka sokeeyo Maka ka xiga, famuhalluhu amaba famahilluhu, meesha uu ka xirana, mahiluhu iyo mahulluhu, famuhalluhu iyo famahilluhu, mahiluhudaas ayaana muxuu ahaa shaayica. Meeshuu ka xirnaa min ahlihi, meeshii reerkiisa ay joogeen oo degnay. Tusaale ahaan Maka waa halkan, Yalamlamna waa albaabka sabanka. Tusaale ahaan reerba waxay degan yihiin marka qaybtan bartamahay degan yihiin oo sabankaba ka sokaysa halka ay degan yihiin. Reerka ayaga meesha ay degnaayeen ayay ka soo xiranayaana, laazim ma inay u laabtaan sabankii oo muxuu ahaa Yalamlam ahayd oo kale inay u laabtaan laazim maahu nabiga cadayna sala allahu alayh wasalam. Faman kaana qofka ada duunahunna, mawaaqiidda ayada ka sokeeya, famahiluhu, meeshuu ka xirnaa, min ahlihi, ahlkiisa weeyaan. Wakadalik sidaas oo kale xataa ahlu Makata, ahlu Maka yuhiluuna, waxay ka xirnayaan minha, Makay ka xirnayaan weyaan. Laakiin Maka xajka unbay ka xirnayaane, cumro haddii ay noqoto waxaa laazima inay ka baxaan xaramka oo ay u baxaan xilliga. Waxaa u dhow Tanciim oo meesha hadda Caaisha ay ka soo xiran jirtay oo noo iman doonta insha Allahu tacaala, oo magaalada Maka bartamaheeda ah. Magaalada Maka qayb kamida waxaa jirta xaramka aanan ku jirin oo ka baxsan. Waa dhankan Madiine marka loo soo baxa, waqooyiga marka loo soo baxa, magaalada Maka bartamaheeda ayuu xaramka ku idilyahay. Laakiin marka loo baxa dhankan Mina iyo loo baxa ilaa muxuu ahay Musdalife laga gaaro waa xaramkii. Dhankaana ilaa Badxaa Quraysh laga dhaafo oo magaalada ka bixitaankeeda taqriiban la gaaro, ayadna waa saasoo kale, waa xaramkii. Dhankan marka Jiddo la aadana ilaa 20 iyo laba kilomitr ayaa xaramka muxuu ahaa magaalada marka laga soo baxa kadib ayuu xaramka banaanka yeelaa. Waa meeshii Dulxule ay ka dhacday Xudaybiya ay ka dhacday, waa Shumaysi taftiish la yihahdo, meelahan check point oo Shumaysi la yihahda ama control la yihahdo Shumaysi ayaa ku yeela meesha iyada oo xaramka markii laga sii baxaba taqriiban ku dhegan. Haddana waxaa loo sameeyey calaamado aad u weyn baa loogu sameeyey, bidaayat alxaram, nihaayat alxaram. Marka qofki inuu iska eegaa muhiima. Marka ahlu Maka xataa way ka xiranayaan xajka daakhila Maka ayuu nabigeena cadayna sala allahu alay waslam. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayat imaam Muslim usugnaatay, wa qaala wuxuu yidhi: huna iyaga lahunna, huna mawaaqiidaas lahum ayaga ayaa iskala iyo waliman ataa calayhina. Dabcan xadiidkii 760aad, can ibni Cumar waxaa laga Cabdillahi bni Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdullahi bni Cumar: lama futixa, markii la furay, haadaana almisraan, labadan magaalo marka la furay, Basre iyo Kuufu kala jeeda. Marka ayada ma ay jirin marka la furaayey, laakiin muslimiintii muxuu aha iyo raggii faatixiinta ahaa ayaa asiseen saxaabadii radia allahu tacala anhu ardaahum. Atow waxay u yimaadeen Cumara, Cumar Khataab ay u yimaadeen, amiir almuminiin wey, radi allahu tacala anhu ardah. Faqaala waxay yidhaheen: yaa amiira almuminiin, muminiinta amiirkoodiiyow, ina rasula rasulka al sal slm xadda wuxuu u jideeyey liahli Najdin, reer Najd wuxuu u jideeyey qarnan, qarn manaazil ayaa nabigu u jideeyey inay soo maraan. Wa huwa isagana jawrun, laabitaan ayuu ku yahay, can ariiqina, jidkanaga, meel laabitiin ahoon muxuu ahaa in la maro aanan ahayn. Tusaale ahaan maanta qofka raba inuu aado meel meesha nooga dhow, hadda qofka Tanzaniya in aadan rabo oo Namaango u socdo, kadibna la yidhahdo waa inaad Mingi soo marta ood Mombasa soo marta oo kadibna waa laabitiin dhib badan oo aad u rafaad badan. Saasoo kale ay nagu tawa meel laabatiin oo muxuu aha toodibi ay meel toosan aan ahayn ay nagu tawayaan. Faqaaluu ya amiir muminiin, waxay yidhahen ina rasul rasulka sal slm xadda wuxuu jideeyey liahli Najdin, reer Najd wuxuu u jideeyey qarnan, qarn manaazil, wa huwa isagana jawrun, laabitaan ayuu nagu yahay iyo meel dhib badan, can ariiqina, jidkanaga. Wa inaa anagana in aradna, haddii aan doono qarnan, shaqa, wuuna dhibaya, calaynaa, dushanaga, dhib bay nagu tahay oo masaafo dheer ayaan gelaynaa. Qaala wuxuu yidhi: fanduruu, fiiriya, xadwaha, meesha ku aadan oo min ariiqikum, jidkiina eega, meesha ku aadan, qarni ku aadan oo jidkiina aad maraysaana fiiriya. Faxadda lahum, wuxuu nabiga Cumar wuxuu u jideeyey, faxadda wuxuu u xadeeyey ood u calaamadeeyey, lahum ayaga daata cirqin, meesha Daata Cirqi la yidhahdo oo jidkoodana ku toosnay oo ku qunay ayuu u jideeyey. Saas ayuu leeyahy Cabdullahi bn Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anhu ardaa. Baabun libaasu lmuxrimi, qofka muxrimka oo ixraamka xirana dharkiisa ayuu baab yahay, iyo wamaa yubaaxu lahu, wuxuu muxuu ah u bannaan. Ikhwaani, intaanan muxuu baabkan gelin, mas'ale aan soo hilmaamay inaan baraarujiyaa jirta. Masalada waxay tahay, xajka waxaa laga yaabaa qofka isagoo qaadir ah oo awood u lah oo reerkiisa biisho oo gargarka tolka bixiyo oo dukaankiisa uu furan yahay oo baasaboorka heli karo iyo viisihii dabcan iskaba diyaar ah, inuu yidhahdo: sanad dambaan xajini, sanad dambaan xajini, sanad dambaan xajini, sanad dambaan xajini. War yaa kuu damaana qaad inaad sanad dambaan aad gaaraysid? Xajka qofkii xilligiisa uu gaaro caalfawrwa, qofka marba haddii xaj ay istitaaco ay timaado, waxyaabaha acmaasha la iskaga rabo fawrigay ka mid tahay qofki inuu markiiba u degdego. Marka qofkii kadib dhaca, faqiirnimaa dhici karta. Ikhwaani, qofka maanta waxbuu haystaa, Berri waa gacan maray. Adduunku waad aragteen imisaa qofoo dhaqaale lahaan jirto gacan beeshay. Qofka waxaa maraysa oo soo maraysa hadda caafimaad uu qabaa, berri sariiru fuuli, uu xanuunsani. Qofkii wuxuu haystay ariiq la maray iyo amnigaa la haystay, amnigaa amnilaan dhici. Hadda waa taqaanaan, waxaa la mari jiray Yeman oo weliba si rakiis lagu xajin jiray inta la raaca doomaha iyo waxyaabahaas. Hadda Yeman meel la maray leedahay? Waa maya. Qatar waad ujeedaan hadda maanta cunaqabatayn culusaa la saaray, ciddii soo mari jirtay maanta diyaaradihii orodka ahaa baabkeeda uu xirmay. Berri waxaa dhici karta in muxuu ahaa Sacuudiga laftirkiisa amni darre ay ka dhacdo, la mari waayo. Wax suuragal waa idan cid kuu dabaana qaadaysa maanta in amni uu jira ma jira. Inta hadda nimankan reer boqor oo dadkana waxyaaba badan ay ku haystaan, wax badan oo wanaagsana sameeyeen, wax badanna laga tirsado koleybana hadda muxuu wax badan wana sameeyaan, inkastoo hadda baabakan hadda dhacay iyo dadka laga yaabo inay aad wax badan la dhibsado sida dhabta ah oo waxyaaba badan oon habbooneen ay muuqdaan. Ha ahaatee niminka ayaga ah intay imaanin ka hore xajka lama xajin jirin. Qofkii xaj aada dardaarankiisu qori jiray, islaamaha iyo dumarka iyo haweenka u qaba meherka ayaa la siin jiray. Qofkii markii xajka aada qof dhintay ayaa lagu xisaabi jiray. Bal awowyaalkeen wixii nool hala waraysto, ragga xajin jiray amaba dadkii xajinaya raggii hala waraysto wixii ka nool, waxyaabo la yaab lay ka hadlayaan. Marka magafahan hadda mataqaanaa taariifka magafayaala dhoobnaa marka meel walba sida dhabta oo weliba kuwaan magafaha lacag ay leeyihiin, kuwaas waxay samayn jireen dadkay layn jireen, way dhacayaan, wayna layn jireen meel walbana. Markii aad muxuu ahaa ka baxda meeshii aan la degnaa oo dhankan waxaa lasii mari jiray Etoobiya iyo dhankaasaa lasii mari jiray iyo muxuu aha ilaa dhankaasaa la aadi jiray Eritrea iyo waxaasaa la mari jiray, Suudaan xataa qaar baa mari jiray. Magafayaalkaasaa meel u fadhiyeen oo muxuu meel telefoon ay ka soo diraan meel lagala xiriir ayna jirin, qofka marka qarramsan jiray. Marka amni ma jirin sida dhabta ah. Markii aad hadda inta xarameynka iyo Sacuudiga loo yaqaan aad gaartayna ugu sii darnaan jirto weliba, oo qofka wuxuu samaynayaa dayn buu qaadanaya, dayn buu qaadanaya, wuxuu leeyahay marka xujayd waqtiga la soo gaaraan kuu gudaya, markaasuu burcadnimo iyo tuuganimo jidka u istaagaya. Arrinta iyadaad marka amni ma jiri jirin oo amni laana jirtay. Nimanka markaa yimaadeen marka waxa heer waxay gaareen Boqor Cabdilcasiis, sida ay kutubaha taariikhda qorayaan, qolyo ayaa laga kari waaya xujayda layntooda iyo tuugnimadooda. Maka iyo Madiina ay udhexeeyaan, wax walbaa waa la kari waayey. Kole annaga waxaan ka akhrinay taarikh almamlaka, maada la dhihi jiro muxuu ahaa jaamacad nooga ligi jiray ayaan ka akhrinay. Marka dee xaqiiqadeeda Ilaah baa ogson, laakiin wuxuu noola ligo baan sheegaynaa. Marka waxaa marka Boqor Cabdilcasiis marka qolo ayaa la kari waayey oo xujaydi ay jidku galayaan. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi mucaawana laidiin samaynaya, hala yimaado mucaawana. Wax walbaa lagu kari waayey, si lobaa la yeelay, la fadhiisa, dad u dir, la hadal, yani dhag. Kadibna waxaa weeyaan waxaa la sameey mucaawana ayaa jirtay, hala yimaado. Dhaqaalo fiican ma jirin waddanka, aad baahi badan baa jirtay oo hadda batroolkan iyo waxyaabahan ma jirin, baahi aad u badanaa jirtay. Oo weliba waad aragteen hadda wasiiqooyinka qaar waxaa ku qoran culimmada Soomaaliyeed oo fatwoonaysa, ya fatwoonaysa 150 sano ka hore in ay bannaan tahay in zakada la naqliyo, zakada Soomaali, ummadda Soomaliya la naqliyo oo xarameynka fuqarada xarameynka loo naqliyo, inay bannaantahay culamada Soomaaliyeed oo fatwoonaysa. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Saas waa adduunku waa muxuu ahay maalin labadiis hirwa, labadiisa gelin wa muxuu ahaa yowman laka wa yowman calayk. Nimanka ayaga maanta waad aragteen xaaladda ay maraysa iyo ummadda Soomaaliyeed si ay ugu dullaysan tahay dowal Khaliij in badan oo xataa Sacuudi ay ka mid yihiin, oo dee shaqaalaha iyo rafaadka iyo jidda dadka ku noolo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meelaha ay ugu dullada badan yihiin waa dhan diin iyo dhan adduunyaba. Marka waxaan kala jeedaa ayagii marka markuu la kari waayey nimanka la awoodi waayey in se la yeella waayey, ayaa waxaa dhacday marka in marka uu aruuriyey, uu yidhi ha la yimaado, ha la yimaado. Waa yimaadeen, raashin baa laidin siini, dib udejina laidin samayn, wahaakada. Waa raggi la kari waayey. Markaasaa waxaa weye dhowr kun oo ayagaa meesha lagu laayay, raggoodii muuqday dhowr kun. Maashan seeftan hadda Soomaalika meesha ku sawiran, calankooda ku sawiran, seefta wax sahla umayn. Waxaa weeyaan seeftaas waxaa ummaddaa saas qoorta amniga hadda ay haystaan kuma imaanin toogtoogmo iyo walaalow iyo war saas aan yeelnay dib u heshiisiin kuma imaanin. Seeftaas ma aragtaan taasay ku imaatay. Sida dhabtana noocaas waa dad ummadda Soomaaliyeed fawdanimadooda. Annaga waxaa noqonaynaa dad reer magaala oo akhyaara oo waxaa weeye ismaqli xaqiiqatan waa ummad wada yani alla yaabays, wada kala taagtaagan, waa qabaa'il ah oo isyeeso oo isdhibo oo hakada sideen ah. Ma anaga reer bani fulaanaha, reer bani ayna hadlayaan, halkaas ay u taagan seeftaas intay u jeedaan bay baqayaan. Maalin seeftaa meesha ay ka baxdo xaj dambe ma jiraya, saa wada socda. Marka seeftu ka wada asli marka dhowr kun ayaa lagu dilaaliyay meesheeda. Ani kolley waxaan ka akhriyey kutubahaas oo taarikh almamlaka aan ka akhriyey.
Xaqiiqada Ilahay baa ogsoon, lakin kole waxun waa ka jiraan, inkastoo laga yaabo inay cadadka oo mubaalaqa ay ku jirto. Berigiyaa marka laga degay oo amni la helay, amnigaa marka la haysto, qofki intuu haysto inuu xajiyo ood ka faaidaysto wax muhiim wa. Berri waxaa imaan karta in muxuu amni la'aan ay meesha ka dhacdo oo halis ay dhacdo weyaan. Intaa dardasho weyaan marka la iska qaato. Ayib. Baabu libaasi lmuxrimi, qofka muxrimka ah dharka uu xirna ayuu baabkan u baab yahay, iyo wamaa yubaaxu lahu, wixii u bannaan ficluhu inuu sameeya. Xadiid 761aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa radi allahu tacala canhuma ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul rasuulka allow, maa yalbasu muxuu xirani almuxrimu, qofka muxrimka ah oo ragga weliba ah, min athiyaabi dharka muxuu xiranaya? Qofka muxrimka ah oo xaj xarman raba dharkuu xirana, nabi allow noo sheeg. Faqaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slm, amaba qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slm: laa yalbasu ma xirta alqumusa, qamiisyaal ma xirta, ama shaati dhah ama khamiis iswada qaba dhah. Ilan qamiiska hadda meelaha qaar haddii aad tagto qamiis tirahdo, shaatin baa loo yaqaanaa, shaatin baa loo yaqaana. Hadda Sacuudiga oo kale waxay yidhahdaan thawb, khamiiska thawb ay dhahaan. Khamiis haddii aad tirahdo waxay u qaadanayaan shaarka caadiga oo shaargaabka ay u qaadanayaan. Marka ama shaar dhah amaba waxaad dhahdaa qamiis ka caadigo annaga u naqaan. Alqumusa qamiisyaal, wala alcamaa'ima cimaamada, wala saraawilaat jamcu sarwaal weeyaan, sarwaala, wala albaraanisa burnuska waxaa weeyaan kootigaan cad aan xiran ma aragteen, iyo khamiiskan caadigaho isku wada xiran. Burnuska marka waa koofiyadda ku xiran qamiiska ku talan amaba jaakeet ku talan ayaa la yidhahdaa. Taana waxaa lama xiranayo. Wala albaraanisa, koofiyadda dharka hoose ku talan lama xiranayo. Wala alkhifaafa waxaa aad u xirta qoryaha maqaaribada, Maqrib alcarabi, Jazaa'ir, Algeria iyo muxuu ahaa Morocco iyo Mauritania iyo dalalkaas oo dhan. Waad aragteen qamiisyahooda waxay leeyihiin baashaas madax laga gashta ay leeyihiin. Xataa dumarka waxyaaba la yaab kale dumarkooda xataa dharka ay xiran yihiin waa muxuu ahaa baalkaasu leeyihi. Wala alkhifaafa khufkana ma xirto, sogoskan adag weeyaan oo qolyahan Baakistaaniinta ay aad hadda u xirtaan iyo qolyahan tabliiq ah. Ilaa axadun qofo laa yajidu aanan helin naclayn laba kabood aan heli karin, falyalbas ha xirta khufayn, laba khufood ha xirta, walyaqطachuma ha ka gooya asfala min alkacbayn, labada kacb muxuu ah hanqow ka yara hoose wax yara iyo inta ka koraysa ka gooya weyaan. Asfala min alkacbayn waxaa weeyaan hanqowyada ka yara hoose intaas ha ka jara oo qaybta kor ha ka tuuro wa. Ee haddii labada hanqow ka hoose laga jaro laga tuuro, maxaa la xiran? Qaybta kor baa ku soo hari mogta. Marka baashi muxuu ahay iyo maroor kuu gelin, masalada maroor iyo kuu gelin weeyaan. Nacam. Walyaqطachum haka gooya asfala min alkacbayn, labada hanqow ka yara hoose ha ka jara oo qaybta kor ha tuuro weeyaan. Walaa talbisu ha xiran min athiyaabi dharka shayan shay masahu u taabtay azacfaraanu, zacfaraanka aad taqaanin caadiga uu taabtay, wala alwaras huruudka uu taabtay weeyaan. Waraska iyo zacfaraanka iyo huruudka iyo waxan waa isku yara dhow weeyaan dhammaantood. Wa fii riwaayatin Bukhari, riwaaya Bukhaari usugnaatay ku sugnaatay ayaa waxaa ku sugnaa: walaa tantaqibu, gabadhay niqaabkan caadigo annaga aan xiranna yay xiranin almar'atu haweeneyd almuxrimata ee muxrimka, walaa talbisu ama talbasu yayna xiran alqufaazayn, labada goloofyada, qufaazayn kuwaan weeyaan, kuwaan yay u dhowaanin ayuu nabigeena cadday sala allahu calayh waali wasalam. Bahlan goloofyada oo muxuu gabdhaha xirtaan qufaazaynka ay u dhowaanin weeyaan, gacmogashiga weeyaan. Xadiid 706 iyo xadiid 762aad, can Ibn Cabaas waxaa Cabdullahi bn Cabaas ibn Cabdilmuddalib qala wuxu Cabdullahi bn Cabas bn Cabdilmuddalib: samictu nabiya, nabigaana ka maqlay sal slam, yakhtubu isagoo khudbaya bicarafaat, Carafa ayuu khudba la taagnaa. Muxuu yidhi nabigeena alai sl slam? Man lam yajid, qofkaan helaynin, annaclayn, laba kabood qofkaan helaynin, falyalbas ilkhufayn, labada khufood ha xirta. Waman lam yajid isaaran, hoosgunti qofkaan heli karin, falyalbas ha xirta saraawiila, sarwaalaha xirta lmuxrim, qofka muxrimka. Meeshan baabu daraar iyo daruura timaaday. Haddii qofka dharba maba qababa, hadda nicmada la haysto oo muxuu dadka qaar laba laba, saddex saddex ixraamay wataan oo beerkan uu isticmaala markaad ka soo madaayadu geysana ku kale wahaakada, waana bannaanta, wax bannaan waa. Qofka sarwaal ma wax kale maba haystaba abadan. Hal la yaabina axaadiistii aan soo marnay qaarkood oon muxuu kutubta hore ku soo marnay in nabigeena sal slam ay u imaan jireen rag dhan oo duulaan ah oo weliba gurmad ah oo waxaa weeyaan goobusta yar inta dhex saa ugu dilaaciyey bartamaha, kadibna saa iskugu riday oo cawrada xataa muxuu aha marada saa ugu celceliyey, iyo rag muxuu ahaa hoosgunti bas xiran, iyo dad go' kolo isku waa tii aan soo marnay. Marka hala yaabina hadeertaan lafteeda la jooga dadka hadda qaxootiyada ayaamihii hadda ayaamihii abaara ay dhacayeen, xaaladaha muuqda waad arkayseen. Hadda lafteeda meel noocaas ayaa weli aa jira weya. Marka nicmo Allah hadduu ku siiyey subxana wa tacaala, ogow ummad muxuu rafaadsan ayaa jira. Axaadiista la yaabin. Marka qofka marka sarwaal mooyn wax kaleba ama haysan, isaga iskaga xajinaa. Qofkii aanan muxuu ahaa khufayn mooyne kaba aan heli karin, isna khufeynkaas ayuu muxuu ahaa xiranaya, laakiin waa inuu ka jaro hanqawyada ka yara hoose, wixii ka koreeya waa inuu ka jaro weeyaan, ood kor u tuura. Ayib.
Baabu aliqtisaal, qofka inuu qabaysto, baabu liqtisaali, qabays u qabaysta, ilmuxrim, qofka muxrimka inuu qabaysta inay u bannaantay ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 763aad, can Cabdillaahi bni Xunayn waxaa laga wariyey, Abu Cali ayaa la yidhaha Cabdullahi bni Xunayn Almadani, mowla Cabaas bn Cabdilmuddalib, Cabaas bin Cabdilmuddalib ayaa xureeyey, waa iqa Cabdullahi bni Xunayn. Ana Cabdulahi bn Cabaas, ana Cabdullahi bn Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas iyo walmiswar ibnu Makhrama, ninka Muslim Makhrama la yihahdo, oo labada saxaabi ayaa ikhtalafa, isku khilaafeen, bilabwa, meesha Abwa la yihahdo, Abwa meel Maka iyo Madiina udhexaysa iyagoo jooga isku khilaafeen. Faqaala Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu ku yidhi, Abwa waa meesha ay nabiga hooyadii ku dugnayd alayh slat slam. Faqaala Cabdullahi bnu Cabaasa wuxuu yidhi radia allahu tacala canhuma: yaqsilu, wuu dhaqayaa, almuxrimu, qofka muxrimka ah, ra'sahu, madaxiis wuu dhaqayaa oo wuu qabaysan karaa weeyaan. Wa qaal Miswar, Miswarna wuxuu yidhi: laa yaqsilu, ma dhaqi kara, almuxrimu, qofka muxrimka, ra'sahu, madaxiis ma dhaqi kara weeyaan. Kadibna fa arsalanii, waxaa i diray Cabdullaahi Ibnu Cabaas ayaa i diray. Cabdullahi bni Xunayn baa warkaa dhihi. Cabdullahi bni Xunayn wuxuu leeyahay: fa arsalanii, waxaa i diray Cabdullaahi Ibnu Cabaas ayaa i diray, ilaa Abi Ayuubin Alansaari ayuu ii diray. Fawajadtuhu, markaasaan la kulmay, yaktasil, isagoo qabaysana, bayna alqarnayni, labada tiir. Qarnaynka waa labada tiir oo ceelka markuu saa u qodan yahay labada tiir oo wadaanta muxuu aha dhexdooda inta geed saa loogu dadbo ama xerag wadaanta lagu xiro ayaa qarnayn la yihahdaa, labada gees weeyaan. Kow, fa arsalnii Cabdullahi bnu Cabaas ilaa Abi Ayuub ayuu ii diray, ninka saxaabiga jaliilka Alansaari, saxaabadii weyna weeyaan. Fawajadtu, markaasaan la kulmay, iqtisil, isagoo qabaysana, bayna alqarnayni, labada muxuu aha tiir dhexdooda isagoo ku qabaysana, wa huwa isagana yustaru, lagu astura, bithawbin, maro lagu astura weyaan ayaan la kulmi weyaan, isagoo maro lagu astura oo labada muxuu ahaa tiir meel ku yara aadan ee saad muxuu ahaa ugu qabaysana, marana dadka laga xaji xaggood oo dhanka muxuu ahaa dadkii ay marada ka asturaysa ayaan la kulmi weyaan. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: man haada, waa qofkee? Faqultu, waxaan idhi: ana aniga Cabdullaahi ibnu Xunayn baan ahay. Arsalanii, waxay soo diray, ilayka, adi xaggaada, Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa soo diray. As'aluka, inaan ku weydiiyo ama waxaan ku weydiinayaa, kayfa, sideeba kaana u ahaaday rasul rasulka sal slm yaqsilu mid dhaqa ra'sahu, madaxiisa, wa huwa muxrimun, isagoo muxrima, madaxa nabiga suu dhaqi jiray. Cabdullahi bin Cabaas marka wuxuu qabaa, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu qabaa inuu madaxa dhaqi kara. Marka ma weydiina nabiga ma dhaqi jiray mise ma dhaqi jirin, muusan weydiinin. Bal dakaagiis fiiriya, sideed u dhaqi jiray ayuu weydiiyey. Waa culimada qaar waxaa markaa yidhahdaan qofka muftiga ah waa inuu noqdo fatin. Qofka muftiga cilmi bas lagama rabo. Qofka muftiga noqona meesha inta fadhiista, su'aal fulaan sheekh ka warran waa sida, su'aal fulaan ka warran waa sida, su'aal fulaan ka warran waa sida, qofka dhaha waa inuu noqdo qof aad u maskax badan. Haddii aad cilmi leeda laakiin xoogaho aad nambarada isku aadaneen, aayar kitaabahun akhri, sidaydoo kale kitaabahun akhri baa iska fadhiisa. Laakiin fatwaan u fadhiisana haddii aad tidhahdo, maxaa yeelay caamada iyo dadka saa'iliinta waxaa ka mid ah dad khiyaanada dhameeyey. Markaasaa waxaa weeyaan waxaa lagu soo marayaa, saasaa laguu soo mari, saasaa laguu soo mari, baatila. Markaa shuluq inaad ka jawaabtaa lagugu ridi god, adoo waxaad arkaysa halka ay ku joogtuun, imtixaan weeyaan. Lidaalika rag baa waxay yidhahdeen qofka muxrimka ah ma bannaan tahay in maalin jumco ah la afuro? Ma bannaanta maalin jumca in la afuro? Ma bannaanta? Maxay macnaheedu waxaas? Ninkaas waxba u qarsoon, waxbuu soo wadaa. Laakiin qofka muftiga ah maxaa dhib uu iska dhib mogta ninkaana baab kale u laa, maxaad kala jeedaa in la yidhahdo waa maalin jimco ma afuri karaa? Maxaad kala jeedaa? Seed kala jeedaa? Maxaa qofka marka waxaa ka soo baxayso wuxuu raba. Marka qofka lidaalika fatwada hore in laga jawaabo xataa culimada ma ogola. Waa in qofka uu la weydiiyo, haye, maxaa daba yeela, saasay ahayd, istishkaalaadkeeda inuu soo saaro weyaan. Marka Cabdullahi bin Cabaas dakiyo ahay wuxuu yidhi waxaad soo weydiisaa sidaad nabigu qabaysan jiray. Dabca isaga nin hadda laalaab wata ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin aqoon laho ogsoon in uu nabigeenna qabaysan jiray. Marka inuu kayfiyaddii un u saxa ayaad marka rabay weyaan. Kow, kayfa asaluka, waxaan ku weydiinayaa, kayfa sideebuu kaana ahaa rasul rasulka sal slm yaqsilu mid muxuu ahaa dhaqo ra'sahu, madaxiisa, wahuwa muxrim, isagoo muxrima. Fawadaca Abu Ayuub, ayuu Abu Ayuub muxuu markaas wuxuu saaray yadahu, gacantiisa, cala thawbi, marada ayuu saaray, marada lagu asturayay ayuu marada saas u saaray. Fata'ta'ahu, hoos buu u deji maradii oo ilaa qeybtan hore Abu Ayuub ay ka muuqata, xataa badaa, ilaa uu ka muuqda, lii aniga ra'sahu, madaxiisa, ilaa madaxaan ka arka. Marka maradii mogta ka koraysay, marada ayuu gacantiisa saa u saaray, hoos u yara dejiyey ilaa madaxaad iga muuqda. Kow, uma qaala wuxuu yidhi liinsaanin, qof oo yasubu calayhi, biyaha ugu shubaayey, qof maxramkiisa iyo qof inuu yahay laga yaaba noocaasa ama marada ka koro kaga shubaayey, usbub, ku shub.
Fasaba calaa ra'si, xaaskiisoo kale haddii ay ugu shubto waxba dhibaato ma lahan, muxuu laba isla qaawan yihin ama iyadoo soo qaawan ay ugu shubto waxba dhibaato ma lahan. Xaaskiisoo kale waxba dhibaato ma lahan, ama xaas ninka xaaskiisa ama xaaska haakada. Ila nabigan alayhi slam isaga iyo xaasaskiisa ayagoo wada qaawan ay wada qabaysan jireen, waxba dhibaato kuma sugna. Xusn cishra ay ka mid tahay. Waxa maxay tahay hadhihino Nabi Maxamed wuxuu muxuu ahaa sameeyey wax ka wanaagsan lama arkay. Nacam, calayhi salatu salaam. Uma qaala wuxuu yidhi liinsaanin qof oo yasubu shuba calayhi dushiisa biyaha, usbub igu shub weyan. Fasaba wuxuu ku shubay calaa rasi madaxiisa ugu shubay. Uma xaraka markaasuu dhaqaajiyey ra'sahu madaxiisa biyadayhi labis gacmood saa ugu dhaqaajiyey timihii. Fa aqbala bihima markaasuu soo qaabilay, horuu saas ku soo yidhi, wa adbara timihi ayuu saas nabigeenna ugu sameeyey biyihi loogu shubaa weyaan. Cafwan, ninka la yidhahdo Abu Ayuub, Aba Ayuub weyaan. Nacam, Aba Ayuub ayaa marka biyihii loogu shubay, kadibna isaga ayaa marka timihii marna hore saas u yidhi, marna saas ugu dhaqdhaqaaji gacanti weyaan, iyadoo biyaha lagu shubaa. Wa qaala wuxuu yidhi: haakadaa sidan baan ra'aytu arkay yafcalu nabiga oo samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka warka waa dhamaaday sooma? Ninka la yidhahdo marka Miswar ibnu Makhrama xaggaa la dhigay. Marka warkiisa waxaa la yidhahday baabkaada waa xiran yahay, laba saxaabiya iskaga markaad kacday, wabillahi towfiiq. Baabu ishtiraai almuxrim, qofka baabu ishtiraai almuxrim, qofka muxrimka inuu shardi xirto, shardigaas shart taxallul. Baabu ishtiraai almuxrimi, qofka muxrimka inuu ishtiraad la imaado, ama ishtiraat almuxrimi ataxallula bicudrin. Baabu ishtiraai almuxrimi, qofka muxrimka inuu shardi xirta, ataxallula inuu xalaalooba, bicudrin cudur inuu ku xalaalooba, inuu shardigaas xirto inay bannaan tahay iyo baabkan baabi weyaan. Cudurka muxuu yahay? Qofka waa nin suuxtin qaba, ciyaadan billaah, waa qof xanuun qaba, waa qof muxuu ahay qabatin qaba, wax unbaa jira, qof xanuun iskaga baqa, malaalimada ayuu dareemayaa, xajkina waa soo galay, xilliga xajkana kuma sugaaya, waa inaad ka gaarto, kadibna inuu xajiyo raba, xanuun waa ka baqaya, inuu yidhahdo ilaahayo waan kuu xajinaya, laakiin meeshii xanuunkaad igu qabta halkaasaan ku xalaaloobaya, oo wax liga rabana hadyi ligama raba, fidyo kale ligama raba, xajka ligama raba, halkaasaan ku xalaaloobaya, inuu yidhahdo ilaahay shardiga aad la gala inay bannaan tahay ayuu baabkan u baabi weeyaan. Baabu ishtiraad almuxrim, qofka muxrimka. Markii ardayda aan hayna jaamacadda ayaa waxaa dhici jirtay tuugudin baan ku xajinaa, oo qofka hal mar unbaa loo ogoliy inuu si official ku xajiyo, inta kale oo dhan laalaabaa lagu xajiya, Allah aqbala. Marka laalaabaa wali amriga la ateeca wax moogtahay waa loo baahanya sooma? Wali amrigan wuxuu yidhi yaan la xajin hal qof, marka hal mar hadduu xajiyo 5 sana oo kaamil ah xajka looma dhowaan karaa la yidhi. Marka adiga ardayda marka nin walba sibuu ku xajin jirayo, nin maanta de waa la iska dadashayna xajka raalli ahaada. Ardayda qaar waxay samaynayaan mashruuc la yidhaha mashruuc alhadyi oo adaaxi, oo xoolahan la gowraca Bank Alislaami litanmiya ayay intay soo qalqaashadaan, shaqaalnimo ay soo qalqaashadaan, ay saas ku xajiyaan, official ay ku xajiyaan. Qaar waxaa weeyaan safaaradda Kenya intay la xiriiraan waraaq loo soo qoraa oo xujaydii ay wacdinayaan iyo waxba lihii ay ku xajinayaan. Qaar tasriix iyo waraaqda ay meelaha ka soo qaadanayaan. Qaarna waxaa weeyaan baab kale lagu xajinayo, baabuur inta lagugu qaada waxaa meel buuro ayaa lagu saarayo, halkaasaa laga dhici derbiyahaas, wamaa ilaa dalika, noocyo badan baa looga xajinay. Marka wakhtigaas khaasatan markii hadda buurifuulkaas ay tahay iyo salakaboodka ay tahay, markaasa waxaa la samaynayaa shardigaas ay ka xihan jireen. Nin aanan shardigaa xiranin waa yaraa oo xajiya. Waxaa weeyaan xadiidka noo imaana insha Allahu tacala, xadiidka 604 iyo muxuu aha lixdanaad. Can Caaishata waxaa radi Allahu tacala anhu ardaa qalat, waxay tiri Caaisha: dakhala rasul rasulka ayaa soo galay calaa Dubaabata binti Zubayr. Gabadhaas Dubaaba bint Zubayr la yihahda ayaa nabiga u soo galay alayhi slat slam. Gabadhaas ayada ayuu u soo galay weeyaan nabigeena sala Allahu alayh wasalam. Almiqdaad ibn Aswad ayaa qabi jiray, sidii gadaal nooga imaan doonta insha Allahu tacala. Faqaala wuxuu nabigu ku yidhi: lacallaki waxaad mudan tahay ood muxuu laga yaabaa aragtii mid doontay inaad tahay alxaja, xaj, ma xaj ayaad aad doontay amaba saasaa dhici karto, ayuu nabigu weydiiyey sal slm. Qaalat waxay tihi: wallahi baan ku dhartay, laa ajidunii iima muuqata ama isuma arka ilaa wajicatun mid xanuunsanaysa inaan ahay mooyane si kale isuma arka wey. Nabi Allow, xajka waan rabaa, laakiin jidkan inaan ku xanuunsana unbaa ii muuqata, saasaan ka baqaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigan alai sl slam: xuji, iska xaj, washtariti, shardi xiro. Qulii waxaa tirahda marka shardiga xiranaysa: Allaahumma Allahayow, maxillii meeshaan ku xalaalooba, xayu xabastanii, meesha aad igu xabista ood xanuunkaad igu keento ood igu qabta, halkaasaan ku xalaalooba, Ilaahayow saas ogow, saas muxuu ah shardigaa xiro ayaa nabiga ku yidhi sal slam. Marka bal diinta arka yusrigeedii, waatimu alxaj walcumrata lilahi taagan sooma? Marka marba haddii xaj asgaas inaad gudato wa haddii aad baqaysa marka in ixsaar, fain uxsirtum oo muxuu ahaa famastaysara min alhadyi, hadyiyaa la iska rabaa xataa haddii lagu xiro oo cadow ku celiyo. Laakiin haddii marka hore shardi aad xirato, culimada waxay leeyiin wax qofkaan laga raba lama arka weeyaan. Wa kaanat waxay gabadhaas iyada taxta Almiqdaad ibn Aswad, saxaabigaas radia allahu tacala anhu ardah, ayaa qabay weyaan, xaaskiisa ay ahayd. Baabu ixraami nufasaa, haweenayda nifaaska qabto oo xajka rabto inay xarmata. Nifaaska waa naagta hadda dhashay oo dhalmada ay ku cusubta weyaan. Baabu ixraami nufasaa, haweenayda marka iyada dhashay oo dama nifaaska qabto iyo walxaa'idu, haweenayda xaydka qabta, xajka xirashadooda siday noqonaysa inay bannaantay in kale ayuu baabkan u baabi weyaan. Naagta dhiig bay qabtaa, diyaaraddina beriyaa la raacaya, diyaaraddana toos waxaa wey miiqaadkay maraysaa. Xajka maxay ku samayni? Ma marka iska gala iyadoona ixraam aan xiranin, amaba muxuu ahaa diyaaraddii markay raacday ayay muxuu horey ka dhashay? Ilahay baa qadara subxana wa tacala. Way dhacdaa arrinta iyada, meeshay ku dhashay diyarad gudaheedii, xajkina waa la socdaa, miiqaadkay maraysaa, ma xirman mise waa maya? Xadiidkan muxuu ahaa ama baabkan arrintaas baabyo weeyaan. Waa su'aalaha aadka dadka loo weydiiyey ka mid tahay, weliba arrinta xaj, arrinta xaydka. Xadiidka 665aad, xadiidka nabiga kaaga fil marka fatwo sheekhe. Can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qaalat, waxay tihi Caaisha: nafisat, waxaa muxuu dhiig umashay ama umashay Asmaau bintu Cumays, gabadha Asmaa bintu Cumays la yidhahda, bimuxamed ibni Abi Bakrin ibn Abi Quxaafa, Muxamed ibn Abi Bakr ibn Abi Quxaafa oo Sayid Abubakr u dhalay, canugaas ayay muxuu ahaa dhashay weeyaan. Bishajarati, meesha shajarada ama geedka loo yaqaana waa Dalxulayfa, waa meesha haddaan ka hadlayni. Waqata rasul lah sal slam liahli madiinati Dalxulayfa, baydaa loo yaqaanaa, oo waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa Dalxulayfa, oo waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa shajara loo yaqaana. Geed baa ku oli jiray aad weyn ayaa ku oli jiray. Marka meesha ayada ah markii ay joogto oo magaalada Madiina inta laga soo baxay, kadibna meeshii laga xirnay la jooga, ayaad Ilahi wuxuu qadaray inay horey ka dhasho, buluq bay siisay. Kow, fa amara, wuxuu faray marka rasul rasulka sal sl Abubakrin, Abubakr wuxuu faray, yaamuruha, iyada inuu fara, an takhtasila, inay qabaysato oo watuhilla ay labayk allaahumma xajan ama cumratan, wixii xiran lahayd ay xirato weeyaan. Madiina waa kaabiga u saarantay. Hadda waa tii aan sheegayno, magaalada Madiino ay qaybkan ay ka mid noqotayba, oo magaalada Madiina gudaheeda waa ayadaa sidaas ah. Waa la awoodi lahaa maadaama ay dhashay iska noqo oo haxajin in la yidhahdo waa suuragal lahayd, ilan muxuu ahaa nifaasay qabtaa. Maca dalika nabigeena sala allahu alayh wali slam wuxuu dhahay: waxaad fartaa intay qabaysato, kadib labayk allaahuma xajan ha tirahdo weyan, oo xajkaa xirato iyo wixii marka ay xiranaysay. Saasuu nabigeena amar ku bixiyey sal alla alay slam. Idan xadiidka marka waxaa laga qaadanaya haweenayda ayadoo diyaar garowday, viisihii qaadatay, tigidka qaadatay, diyaar ah oo ummadda inay xirta muxuu xajka xirata la rabo, dhiigga ayaa ku dhacay. Kadibna maxay samaynaysaa? Ayadoo sideeda inta jir ay dhiigga iska dhaqdo, iska qabayso, isdiyaariso, ayay kadibna leeda labayk allahuma xajan, xajkeeda iska xiranaysaa. Laakiin hal shay uma dhowaanayso, salaaddii uma dhowaan karin soomaan. Sidoo kalena hayra an laa tatuufi bilbeyt, waa beytka, laakiin uma dhowaanayso beytka, dawaaf dib bay u dhiganaysaa. Xitaa tusaale ahaan toddobaadkii ay tagtay, maalin toddobaad ay tagtay, sideedaadkana xajkaaba loo baxayaa, ayadoo xajka xiran ay tagtay, dawaafulquduum asaga maba jiro sooma. Kadibna waxaa weeyaan way baxaysaa, Carafa istaaga iyadoo xaayid ah, ayadoo xayd qabtay Carafa taagnaani, ayadoo xayd qabtay muxuu ahaay ay dhagaxi tuurani, ayadoo xayd qabtay xoolaheedii ay gowracani, ayadoo xaydka qabtay timihii gaabsani, ayadoo xayd qabtay taxallul awalka samaynaysa, laakiin dawaafulifaadihi ay u kaadinaysaa, kaasun bay taabanaynin. Saasuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Culimadana ay muxuu ahay aad u sii caddeeyeen. Xadiidkan laga qaadana weyaan. Ayib, xadiidkaa ka baxnay marka. Baabu iibi, cadarka ayuu baabi baabkan, iyo wa tarjiili ashacri, timaha in la shanlay cinda alixraami. Qofku markuu muxrimka yahay ma banaanta mise banaan ayuu baabkan u baabi weyaan, inuu muxuu cadaraysto iyo inuu muxuu timaha shanlaysto. Xadiidka 666aad, can Caaishata waxaa laga wuri zawji nabi sal slm radi allahu canha, qaalat, waxay tiri Caaisha: kuntu waxaana utayibu mid cadareeyo oo barfuumeeyo ayaan ahay rasulka alla, mid cadareeyo, cadar aad ugu mariya ayaan ahay iyo barfuun, liixraami, markuu nabiga ixraamka xirana, liixraami, ixraamkiisa, xiina yuxrim, markuu ixraamka xirana. Nabigeenna intaan cadar u qaato iyo barfuun ayaa nabiga ka buuxin jiray alayh slat slam markuu ixraamka xiran rabo, intuusan xiranin ka hore weeyaan. Kow, walixillihi, markuu xalaal noqdana catar iyo barfuun ayaan ka buuxin jiray, qabla an yatuufa, intuusan ku dawaafin ka hore, bilbeyti, beytka intuusan ku dawaafin ka hore ayaan haddana cadar ka buuxin jiray. Dawaafkan waa dawaafalifaadihi, wa kan hore garanay oo qofka markaad ixraamka aad intaad ixranin ka hore waa inuu timaha iska gaabiyo, waa la yaqaanaa, dhan walba ha ku yeeleeno intaanan garka ka ahayn. Timaha muxuu ahay kor laftirkooda haddii ay badan yihiin, haddii kale dhib ma lahan, laakiin shaqfalaha iyo kilkilaha iyo muxuu aha caanada hoose iyo waxaasoo dhan in la baabi'iyo oo muxuu ahaa laiska nadiifiyo.
Cidiyihii in sidaas oo kale, shaarubadii sidaas oo kale, waxaasoo dhan in la toosiyo ayaa loo baahan yahy o la isku aadiyo. Markii la isku aadiyo kadibna qofkii dharkiisi uu nadiifsado uu ku xirban lahaa, inay cad yihiin ayaana sii fiican, laakiin laba go' baa muhiima, taasaa shardi weeyaan. Kadibna qofka uu muxuu ahaa jirkiisi catar si fiican u marsada, barfuunkan iska maahane, catarkan caadigoo culus oo waxaa weeyaan iyo bahalahan ayadna zuuliya dhididka oo muxuu ahaa la marsado, shaqfalaha la marsado ayadna, amaba ilkilaha kilkilaha waxaa tirahdaba, in qofka uu si fiican u habaysto ayaa loo baahan yahay. Taa marka xajka intaan la gelin ka hor, weliba nabigan wuxuu samayn jiray alayhi slam inta timaha ay catarka khaluuqa la yihahdo, catar arooska loo yaqaano oo yara muxuu ahaa fadhiyo, waa catar muxuu ahaa catar caadi ah, laakiin waa la culseeyey. Kadibna nabiga inta saas u kala roga ayaa halkaasay Caaisha u saari jirtay radia allahu tacala anhu ardaha. Markaasaa sida noo imaan doonta birbirqiisaa la arki jiray. Marka wax dhammaana maaha, waa iska saaran yahi meesha, saasuu muxuu uga dhalaalaya oo saasuu tifqaya, waa catar aad u qiimo badan. Saasaa marka la samayn jiray waa xaj ka hore ilaa ayaamaha dambe la sii socda 9 maalmoodaa Maka loo socon jiray, 9 maalmood ugu yaraan. Intaasaa marka dee qofku uusan basaabuun ku qabaysan karin, wamaa ilaa dalika, biyihii ay yar yihiin, boorkii wixii, maca dalika catarkaas ayaa muxuu ahaa sii fiishiy. Alxamdulilah, barwaaqadaas ilahay la gaaray subxana wa tacala. Okay, kadibna kan labaad oo nabiga markuu xalaalooba intuusan dawaafin, waxaa loola jeedaa qofka markii aad Carafo maanta la istaagay, xalay la soo baryay Musdalifa, kadibna subaxdii jimaartii la tuurtay, dhagax tuurka, halkii dhagaxa la tuurna oo jamrat alcaqaba alakhiir alkubra, koobaad labaad oo laga soo tegay maalinta ayada kaas la tuurta, kadibna xoolihii la bireeyo la gowraca, kadibna timihii la xiirto. Maxaa dhiman marka maalinta acmaasha ayadeed? Dawaaful ifaadihi dhiman. Intaan nabiga calayhi slat slam marka dawaaful ifaadihi gaarin, taxallul awal wax la yidhaha la galay, oo qofka afartaa shay hadduu laba ka mid sameeya bas waa. Tusaale ahaan waxaad samaysay dhagaxyaa tuuratay, timihiina waa gaabsatay, dharkaadi dhan waa iska fiintinaysaa, dharkii makhiidka ah oo dhan waa iska tuura, cafwan, dharkii ixraamka waa iska tuuraysaa, khamiiskaagii iyo sarwaalkaagii iyo shaatigaadii iyo macuustaadii iyo funaanadaadii iyo matantahaadii, waxaagii isku wada taagaysaa, catarkii aad si fiican u marsanaysaa, saabuuntii lagu diida barfuunka leedaad ku qabaysanaysaa, waa isdiyaarinaysaa, caadi waa. Laba hadda marba la imaada afartaas ka mid ah, taxallul awal ayaa loo baahan yahy. Taxallul awalka marka waxaa kaa xaaraana haweeney ha u dhowaanin, dumar iyo muxuu haweeney adiga ninkaada ha u dhowaanin, taas maalin la ogolayn taxallul awalka marka. Laakiin marka dawaaful ifaadihi la sameeyo wixii ka dambeeya waxaa weeyaan alxamdulillah wax walba waa isku toosan yihiin marka iyada. Marka waxay leedahay marka nabigeena alai slam markuu muxuu ahaa maalinta markuu xalaalooba, waxaa taxallul awalka ula jeedaa, laakiin dawaafku uusan samayninna cadarkaas iyo barfuunkaas ayaa nabiga u maran jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka xilliga la ogolay, xilligaan la ogoleen muxuu ah waad inaad kala garato. Marba haddii labayk allahuma xajan aad tirahdo, ilaa laga gaara muxuu taxallul awalka aad ka dhammaynayso oo timaha ka xiranaysa, dhagax ka tuuraysa, ama timaha ka xuranaysa, xoola ka gowracaysa, amaba aad timaha aad dhagax ka tuuranaysa, kadibna dawaaful ifaada aad samaynaysa, lama ogolo weeyaan inaad marsato. Xadiidka 607, xadiid 767aad, can Caaishata waxaa laga zawji nabi sal slm qalat, waxay tiri Caaisha: kaanii waaba anoo anduru fiirina ilaa wabiisi aiib, catarka birbiriqiisa, nacam, arkaa iyo muxuu ahaa dhalaalkiisa, fii mafriqi annabiyi, nabiga sheexadiisa, wa huwa muxrimun, isagoo muxrima. Saas nabigeena alai sl slam saad u shallaysan jiray nabiga, dhowr nooc u shallaysan jiray. Sadliga waa u shallaysan jiray, tafriiq waa u shallaysan jiray nabiga, labadaas sifa ugu badnaay. Sadliga inuu raariciyo timaha oo lima wati nabigu lama wati u lahaan jiray, halkaas garbaha saasuu garacdo wati u lahaan jiray nabiga alai slam. Sidoo kale sheexadana nabigu uu shallaysan jiray. Marka labadaba waxba dhibaato ma lahan weeyaan. Sideena caadiga iska garuumana waxba dhibaato ma lahan oo loo batay. Hadda waad aragteen tima, wax timo weyn bay arkaysaaba cid hadda qof timo weyn miyaa naga muuqdo? Kulli waa la wada garuuman yahay. Ma timiyaa wada dhammaaday? Ma aqaan. Mise waxaa weeyaan Soomaalida waxaa ayaamihii hore arki jirteen dad timo weyn oo muxuu ahaa ya xaggee mareen baalihii sheekh, xaggee mareen baalihii Soomaalida? Ma Afrikaana horta? Waa labeeb Soomaalida waxay udhahaysa Afrikaanka iyo kuwa kale. Bartamaha waa Carabna maahan, Afrikaanna maaha, waa bartama. Qolyaha hadda Soomaalka shootari waxbay dhahaan mogta, madowga waxbay sheegaan. Marka waa Afrikaanka iyo Carabta wax iska le, annaga laftanaga aad uguma fogin, laakiin jinsi fariida waa runtii oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeen hore wadaad meeshaan ka khudbaynayay ayaa wuxuu lahaa annagoo Afrikaan Ilahay wuxuu nasiy subxaana wa tacaala sawdka carbeed iyo muxuu makhaarijta carbeed. Ficlan makhaarijta xaggeed Carabta xataa qaar waa kaga fiican Ilahay fadligiisa subxana wa tacaala. Caynka iyo xada iyo muxuu ahaa meelo badan waad aragteen ummadaha ay ku kedadan yihiin oo ninkii muftiga ahaa siduu xaliyan ku tukanaya masaajid nin qaari ah Oo runtii weliba qiradiisa iyo laba nin weliba qura ah oo quraada muxuu ahaa muslimiinta ka mid ah ayaan ku daba tukanayay. Ficlan ragga ayaga qur-aankooda markay akhrinaan waxaa weeyaan waa lagu saaqi ficlan, sida si ay usoo saaraan makhaarijta iyo fulaan iyo yani cod wanaagooda iyo waad la yaabay iyo xifdigooda heerku gaaray. Laakiin mushkiladu waxay ka dhacday marka cayn la gaaro ama xaal la gaara unbaad leeda war ninkan muxuu ahaa, laa xawla walaa quwata ila billah. Wax kasta hadduu samey, hadduu bilyan dollar bixiyo, caynkaas inuu sax lagama yaabo. Saas unbaa weligiis u ahaanaya oo aakhiro ku gaari, jannada ku gala insha Allahu tacaala. Marka jannada la galo waa laga yaaba inaad Ilahay u toosiyo subxana wa tacala halkaa la taga, lakiin adduunkan rajo lagama qabo. Nicmadaasaan haysanaa ilahina subxana wa tacaala. Marka waxaan kala jeedaa timihii aawo nabigeena saas waan jira alay sl saasuu u kala sheexayn jiray, lakiin annaga hadda way dhamaatay. Kuwo waxaa soo baxay baryahan dambe oo timaha muxuu ahaa raadiyeba, waxay raadinaanba adeygii faslin mari, tu kalo adag mari, tu kale sii mari, haakada. Inkasta oo muxuu ahaa arrinta ayada xajka marka la gaaro noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Timaha waxaa lagaga baqi jiray injirta iyo waxyaabahaas iyo lagaga baqi jiray iyo cudurrada iyo waxyaabahaas. Marka in la yar qallajiyo mararka qaar waa la samayn jiray, laakiin qarad saxiixa oo sharciga loo samayn jiray, lakin qarad iqtidaa bilkufaara ma ahayn weeyaan. Ayib, baab alxijaamati, toobinta ayuu baabi baabkan, walxalqi, timaha in layskaga xirasho u xirto lilmuxrimi, qofka muxrimka, iyo bayaan alfidyati, fidyada qofka laga rabo haddii arrinta ay dhacdo ayuu baabkan u baabi weyaan. Ee fidya ma layska rabaaba? Nacam. Xadiidka 768aad, can Ibni Cabaas waxa lagu yiri, Cabdullahi bn Cabaas ibnu Cabdilmuddalib ibnu cami nabi sal slm, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: ixtajama, wuu istoobay rasul rasuulka al sal slm, wa huwa muxrimun. Maxaa kaloo noo soo hormaray? Wa huwa saa'imun, ayadna waa noo soo hormartay weyaan. Marka Cabdullahi bin Cabaas aa meeshaas looga dambaynaya, inkastoo muxuu ahaa sunanka iyo Imaam Axmed, sunanka intooda badan intaan Tirmidi ka ahayn aan filaya, iyo Imaam Axmed xadiid kale oo muxuu ahaa aad taqaaneen, aftar alxaajimu walmaxjuum aan soo uu jira weeyaan, uu jira adna aan ka soo hadalnay. Xadiidka 669aad, can Cabdillahi bn Macqil waxaa laga wariyey radia allahu tacala an arda, qaala wuxuu yidhi: qacadtu, waan fadhiistay, ilaa Kacab ibni Cujrata ayaan la fadhiistay, fii hada almasjid, masjidkaanaan kula fadhiistay, yacni masjid alkuufa, masjid Kuufa ayaa loola jeedaa. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, aan ka weydiiyey fidyatu min siyaamin, can qowlka Allah xaggiisa ayaan ka weydiiyey, inaad bayna qawseynka oo muxuu geliye ahayd aayadaha la gelin jiray. Can baan ka weydiiyey fidyatun min siyaamin maxaa loola jeedaa? Fidyatun min siyaamin maxaa loola jeeda ayaan ka weydiiyey. Fidye oo soomka ah maxaa loola jeedaa ayadda Qur'anka macnaheeda? Faqaala wuxuu yidhi: xumiltu, waxaa lii soo qaaday oo lii soo xambaaray, ila nabiy, nabigaa lii soo qaaday, waalqumalu, injirtana, yatanaaharu, uu ka firdhooma ama uu ka daadanaya, calaa wejhi, wejigiis uu kusoo dul daadana wey. Injirtii muxuu inta iga badatay ayaa waxaa weeyaan ayaa wejiga iga soo daadanaysa. Wax noocaas hadda beryahan aad uma jiraan aan filaya. Ilahay baa baashaa zuuliyey. Kow, xumiltu waa lii soo xambaaray oma lii keenay ilaa nabigaa lii keenay, walqamlu waxaa weeyaan injirtana, yatanaahar, uu ka daadanaya, calaa wajhi, wejigiis uu kusoo daadana weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi: maa kuntu, ma ahayn, uraa, mid u maleeya, ana aljahda, dhibaatada iyo injirta iyo wasakhda, qad balaqa inay ku gaartay bika adiga haada arrinka, qad balaqa inuu gaaray bika adiga haada kan oo xaalkaa inaad gaartay oo arrintaada halkan ay gaartay weligay uma malaynayn uu yidhi. Amaa tajidu, miyaadan helaynin, shaatan, neef ari ah miyaadan helaynin oo intaad timaan waxaan iska muluq iska bixiso oo iska xirto, kadibna aad muxuu iska bixiso, miyaadan helayn? Qultu waxaan: laa, maya, haba ka yaabin nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi: sum, waxaad soontaa, alaaata ayaamin, 3 maalmood soon, aw amaba acim, quudi, sittata masaakiina, lix miskiin, likulli miskiin, miskiin la arkana, nisfu saacin, saac niskiis, oo 2 kiilo i rubac laba u qaybi ama 2 kiilo bar laba u qaybi, qayb ka mida bixi weeyaan, oo min tacaamin, cunna weeyaan. Waxliq, xir, ra'saka, madaxaadan xiir. Fanazalat, waxaa soo degtay fiya aniga, fanazalat, way soo degtay ayadda ayada ah oo ah fafidyatun min siyaamin. Fanazalat, way soo degtay, fiya aniga igu soo degtay, khaasatan, gooni ahaan, oo Ilaahay anigu muxuu aha iigu naxariistay, nabigu igu fatwooday alayhi salaam, gooni ahaan ana igu soo degtay weyaan. Walakum wahiya ayadan lakum adinka Cabdullaahi bni Macqil iyo raggiinaan idinka dambeeya oo ummadda Nabi Maxamed oo dhanba caamatan, gooni guud ahaan baa idin tahay. Saas ayuu yidhi ninka la yihahdo Kacb bin Cujrata radia allahu tacala an arda. Marka qofka haddii marba arrintaas ay dhacdo oo qofka dhibaato ay timaado, marka ayada wuxuu samayn karaa inuu muxuu ahaa intuu timihii iska xiro, cidiyihii ay ku jabtay tusaale ahaan, ama dhibaataa dhacday, amaba si waxbay kaa kharimi, ama cidiyihii aad xamili weyday, xaalad adagay kugu noqotay, ama xanuun baaba jiraba, wamaa ilaa dalika. Marka ayada ah Qofku wuxuu samaynayaa timihii waa iska xiraya, cidiyada waa iska jaraya, laakiin wuxuu samaynayaa neefkaas ariga bixinaya, amaba 3 maalmooduu soomaya, amaba wuxuu samaynayaa, amaba muxuu samaynayaa, waxaa weeyaan wuxuu quudinayaa lix miskiin. Miskiin kastana wuxuu siinayaa kiila nisfu saac, kiila iyo rubac wax ka yar, kiila iyo tumin oo kale ayuu siinaya, kiila iyo tumin oo kale siinaya. Lidalika culamadu aragteen hadda waxay dhahan kiilaha bixiyo ay iska dhahan, waad aragteen umayna. Baabun taxriimu saydi, ugaarta xaaraanimeed ayuu baab yahay, cala almuxrim, qofka muxrimka ah. Xadiid 770aad, can Abi Qataada waxaa laga wariy an rasul sal slm kharaja uu baxay xaajan isagoo xaaji ah, fakharajuu macahu, nabiga ay la baxeen sal slm, fakharaja macahu nabiga, fakharajuu ay la baxeen macahu, nabiga maciisa ay la baxeen. Fasarafa nabigu wuxuu leexiyey minhum ayaga, fasarafa wuxuu leexiyey nabigeena daa'ifatan koox oo minhum saxaabada ka mid ah, fiihim Abu Qataada, Abu Qataada rag aad ku jira ayaa waxaa weeyaan ayaa nabigu uu leexiyey. Fa qaala wuxuu dhahay: khuduu, waxaad martaan saaxila albaxri, badda xeebteeda mara, xataa naltaqi, ilaa aan ka kulanna. Saasuu nabig ilahi sal slm. Dee meesha amni darre iyo wax badan baa iska jiraan, ilaala iyo wax soo eegitaan iyo wax soo ogaasho iyo howl badan baa meesha jiraan. Ninka socdana waa nabiga alai slam oo ummadda dhan muslimiinta madaxweynahooda ee raggaa socdo xajka u socdana waa askartii dowladda weeyaan, oo jamiica almuslimiin askar ay wada ahaayeen, wixiiba qaangaaro oo ragga kulli askar ay muslimiintu ahaayeen weyaan. Cid muxuu infiruu khifaafan watiqaalan wajaahiduu weeyaan. Marka raggaas ayaga oo muxrimiinta waa dowladdii, ciidankii dowladda weeyaan islaamka. Markaasaa nabig wuxuu dhahay: adinka bal waxaad maraysaan roonda iyo waxaad qabataan iyo waxaad soo ogaataan iyo dhanaad soo martaanba dhankan badda xeebta xaggeeda soo mara ayuu nabig yihi sala allahu aleyh ali wasalam. Fa akhaduu, markay soo mareen, fa akhaduu waxay soo qaateen ama soo mareen saaxil baxri, badda xeebteeda. Falama insarafuu, markay soo gidoomeen oy dhanka nabiga u soo laameen, axramuu, way xirteen, kulluhum dhammaantood, ilaa Abaa Qataada, Abaa Qataada intaanan ka ahayn, lam yuxrim, isaga ixraam ma xiranin. Fa baynamaa goor hum ayaga yasiiruuna ay socdaan, id ra'ow waxay arkeen xumura waxshin, dameer farow ay arkeen oo kooxa, dameer farowyaal kooxa ay arkeen weeyaan. Faxamala wuu muxuu ahay, faxamala wuu ku xambaaray amaba faxamala wuu ku dhaqaaqay oo muxuu ahay ku orday Abu Qataada, Abu Qataada cala alxumuri, dameer farowyadii ayuu ku orday weyan, weli faras ayuu watay. Fa bayna cala alxumuri facaqara, wuxuu boqongooyey, uu dilay minha ayada ataanan, mid dhadig ayuu dilay, dhadig ayuu dilay. Kadib wuu gowracay abcan. Fanazaluu, way degeen oo faakaluu, way cuneen, min laxmiha, hilibkeeda. Wa qaaluu waxay yidhaheen: anakulu, miyaan cunaynaa, laxma saydin, ugaar hilibkii miyaan cunaynaa, wa naxnu annagana muxrimuuna, annagoo muxrimiin hilib ugaara cunaynaa? Waa wax la yaab lawa. Faxamalnaa, waxaan soo qaadnay, maa baqiya, wixii soo heray oo min laxmi alataani, neefka dhidiga ahaa oo dameerka ahaa, dameer farowga ahaa, hilibkiisi wixii soo horay ayaan soo qaadnay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, nacam, falama atow rasulah, rasulka markay u yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuullahyow, ina annaga kunaa waxaan ahayn axramnaa kugu soo xarmaday, waqad kaana Abu Qataadata, Abu Qataadana wuxuu ahaa lam yuxrim, inaan soo xarmanin. Fara'aynaa, waxaan aragnay, xumura waxshin, dameero farowyaal ayaan aragnay. Faxamala calayha, waxaa ku dhaqaaqay oo ku orday Abu Qataadata, facaqara, wuxuu boqongooyey, ataanan, mid dhadig ayuu ka boqongooyey. Fanazalnaa, waan degnay oo faakalnaa, waan iska cunnay, min laxmiha, hilibkeedaan ka dharagnay weeyaan. Uma qulnaa, waxaan idhi: anakulu, miyaan cunaynaa, laxma saydin, ugaar hilibkii miyaan cunaynaa, wanaxnu anagana muxrimuun, anagoo muxrimiin oo xajka xiran? Faxamalnaa, waan soo, amaba cumro waxay ahaataba, faxamalnaa, waan soo qaadnay, maa baqiya, wixii soo haray, min laxmiha. Qaala wuxuu yidhi: aminkum, miyuu idinka mid yahay, axadun qof amarahu Abu Qataada faray oo yidhi: wari Abu Qataada, dhaqaaq ee muxuu ahaa ugaartan soo dil, amarahu faray an yaxmila, inuu ku dhaqaaqo, calayha dusheeda, aw ashaara ilayhi, ama tusay oo war dameer farowg arag, dameer farowg arag cid tiri oo tustay, amaba waxaa weeyaan amartay, ma idinku jirtaa? Kow. Qaala waxay laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fakuluu, cuna, maa baqiya min laxmiha, hilibkeed inta soo hartay cuna ayuu nabig yidhi sala allah alay slam. Marka masalada intaan u gelin, intaan masalada muxuu ka hadlin, xadiidkan aan ku darno. Xadiid 771aad, can Sacb ibni Jathama waxaa laga wariyey. Sacb ibnu Jathama ibnu Qays ayaa la yidhahdaa. Ninka la yidhahdaa Muslim ibnu Jathama oo saxaabi mashhuur ahaa ayuu ninkaas la dhashay. Wadaan meesha la yidhahdo oo ardi Xijaaz ahna saldhig iyo meelu dega ayay u ahayd weeyaan, radia allahu tacala anhu arda. Asacb ibnu Jathama waxaa laga wariya Leythi, reer Leythi u dhashay, annahu isaga ahdaa, wuxuu u soo hadiyeeyey lirasul, rasulka wuxuu u soo hadiyeeyey ximaaran, dameer ayuu u soo hadiyeeyey, ximaar waxshiyan ee duurjooga.
Dameer farow ayuu u soo hadiyey. Neefkii o dhan maha dabcan, qayb ka mid wa riwaayad kale cadaynaysa, qayb lug iyo waxbuu u soo hadiyey weyaan. Wa huwa nabigana bilabwa, meesha abwa la yidhah uu joogo, oo biwadaan, meesha wadaan la yidhah uu joogo. Labadaba Maka iyo Madiina ay udhexeeyaan weyaan. Ayib, faradahu caleyh, nabigu ku celiyey. Wuxuu yidhi: maya, uma baahni, yidhi, kaama qaaday. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa fii wajhi, wejigiisa wuxuu ku sugan oo ninki inuu dhibsaday nabiga inuu hadiye u keen, nabigan uu ku diiday, qaala wuxuu yidhi: ina annaga lam naruddahu, kugumaanan soo celin, calayka dushaada, ilaa ana annaga ahaasho aan ahan awgeed, xurumun, kuwa muxuu ah muxrimiin aan nahay darteedan kugu soo celiyey, ee wax kale kuguma soo celinin. Xadiidkan marka ballaa laisu geeyey, xadiidka hore iyo xadiidkan kan hore wuxuu caddaynayaa in saxaabadii muxrimiinta ay hilib ka dhargeen, nabigana uu yidhi: inta harsanna cuna, inta harsanna cuna. Sidoo kale waxaa xadiidkan dambena wuxuu caddaynayaa in nabigeena uu diidey, uu yidhi: annaga xurum ayaan nahay oo muxrimiin baana, wax kale kuguma aanan diidin, markuu ninka saxaabiga dhibsaday. Culimada marka dhowr shay bay ku jamciyaan, laakiin sida ugu muuqmuuqata waxay tahay in la yidhaahdo qofka muxrimka looma ogola horta asaga inuu sayd u dhawaado iyo ugaar inuu dhahdo looma ogola, waa qodob. Qodobka labaad, qofka muxrimka hadduu yidhahdo haliisoo ugaaro, ugaarta ayada ahna ayadna looma ogola inuu cuno, waa ka xaaraam asaga dartii. Asaga hadduu faro amaba dartiis loo soo ugaaro oo la yihahdo nabigaan u soo ugaaraya alayh sla slam, ama nin fulaan baan u soo ugaaraya oo muxuu ah isaga dartii loo soo ugaaray, ayadna lama ogola. Ayadna waa sidoo kale hadduu ka qayb qaato oo qofka ugaartii yuusan asaga toos ahaan u abaarin, laakiin uu ka qayb qaato, ama uu yihahdo warniyo bal waa kaade baasha saas farta ugu yaro fiiqa ya, ama uu yihahdo war dhankaasa kaa yaro martay iyo muxuu ahaa war waa ficlaan leed inaad muxuu ugaa bahalla yani si un mucayana sarbeeb noqotaya iyo murtaxan noqotayaaba isaga aad ka qayb qaato, ayadna looma ogola. Laakiin qofkii ugaartii la soo ugaaray shuqul kuma lahan, kadibna waa loo keenay, waa iska cunaya. Marka nabigan wuxuu ogaaday calayhi salat slam ninkan Sacab ibnu Jathama ah radia allahu tacala, Asacb ibnu Jathama ninka la yihahdo radia allahu tacala arda, inuu nabiga u soo ugaaray oo nabiga aad ugu talagalay. Arrintaas ayaa kolleyba nabiga u muuqatay. Culimada halkaas ay la marayaan, waalcilmu cinda allahi caza wajal. Baabu axkaami alhadyi, hadyiga axkaamtii ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 772aad, can Ibni Cabaas waxa laga Cabdullahi bn Cabaas ibni Cabdilmuddalib can nabi sal sl qala wuxuu yidhi: salla rasul rasulka wuu tukaday aduhr, salaada duhr, bidilxulayfa ayuu ku tukaday, meeshii aan soo marnay weyaan. Uma daca, wuxuu yeehay, binaaqati, hashiis ayuu yeehay. Fa ashcaraha, wuu calaamadeeyey. Ishcaarka waa kuraska agtiisa meela in inta medisaa looga geliyey kadibna dhiig laga keena weyaan. Fa ashcaraha, wuu calaamadeeyey, fii safxati sinaamiha, kuruskeeda baarkiisa ama dhinaciisa alayman ee midigta ayuu nabiga tooriya saa uu geliyey, calaamo yar dhiig ka keenta ayaa la gelinayaa. Kow, wasalata, kadibna uu ka tiray, addama, dhiigga ayuu ku tiray oo saad ugu tiray weyaan ama uu ka tiray. Waqalladaha, kadibna nabiga wuxuu qoorta u suray naclayn, laba kaboodna qoorta u suray. Uma rakib, wuxuu furay raaxilatahu, gaadiidkiis uu watay ayuu iska furay. Falama stawat, markay ay istaagtay, bihi nabigeena calayi sl slam cala albaydaa, meesha bannaanayd oo Dulxulayfa afkeeda weeyaane, ahalla, nabigu wuxuu ku dhawaaqay bilxaji. Labayk allaahuma xajan ayuu nabig yihi sala allahu alay wasalam. Waa xajkii muxuu ahaa la isku haayey. Nabiga mufriduu ahaa, ma mutamaticuu ahaa, ma qaarinuu ahaa? Sida raajixa nabigan wuxuu ahaa qaarin ayuu ahay sala allahu alayh wasalam. Marka halkaas xoolaha marka haddii la qaada waxaa weeye in calaamo loo yeelo oo lagu garta ayaa ariiqadaas ahaan jirta. Laakiin hadda maxaa la calaamadayna? Meeshaas ayadoo jooga ayaad ugu tegaysaa, halkaasaad lacagtaada la baxaysaa. Waxaaba laga yaabaa 99% ama 100% inaadan neef arkinba adiga. Xoolaha waad bixinaysaa Bank Islaam litanmiya ama qolyahan xamalaadka ummadda wato, amaba waxaa weyaan dad kale oo muxuu ah mas'uulkaa noqdo baad u dhiibaysaa. Ada xilli xoolo aad qasho iyo waqtigeed iyo meel lagu qala, meel Mucaysum la yihahda iyo halkaas duurashaas ayaa lagu kala qalaa oo cid arkaysaba waa iska yartahay. Meele waxaa loo sameeyey warshada, kadibna marka xoolihii la qala markiiba talaajad inta caloosha laga saaro wixii laga saaro ayaa la talaajadeeyaa oo caalam alislaami ayaa la soo gaarsiiyaa meelo badan oo ka mid ah weeye markii loo qaybiyo fuqarada xarameynka iyo meelaha loo qaybiyo wixii ka soo haro. Xadiid 773aad, can Ibni Cabaas waxaa laga wari Cabdullahi bn Cabaas ana Duwayban, Duwayb ninka la yihahdo, ibnu Xalxalata ayaa la yihahdaa, ibnu Camr Alkhusaaci, waa reer Khusaaca ninkaas la yihahdo. Khusaaca waa taqaanaan minka
Masalada intaadan ka bixin,
xaaj aan dhamay xadiidkan halkanaan
masalada xoolaha la qalayo intaadan ka bixin,
ha
culimmadu maxay ka qabaan fikir meesha aad joogto aad ka tegayso haddii dad baahan oo joogaan sida dadka qaxootiga hadda Kenya daadsan
ha
in yacni mataqaanaa aad tiraahdo ha lagu qalo hadigiina lacag inta
maya, hadyan baaliq alkacba, waa hadyan baaliq alkacba, waa inay meesha Meeshaas inay gaarto waa asal ahaan waxaa iskala 100% waxaa iskala fuqaraa alxaram, xaramka fuqaradiisa iskala.
ya
Fuqarada xaramka marka waa ka tira, waa ka tan badan yihin wax meesha la geyna. Malaayiin neefaa la geyn. Nin baa laga yaabaa inuu muxuu ahaa hadyiga ku bixiyo, fidye ku bixiyo, tu kale u bixiyo, iska sadaqaysto, wamaa ilaa dalik. 10 neef ama 20 neef hal qofaa laga yaba inuu meesha ku qalo. Marka waxaana wax dee fuqara intaa leegoo meesha joogto cunaysa ma lahan, in ku filan waa la siinaya. Wixii ka soo haray marka culimada waxay fatwoodeen in xoolihii maadaama meesha la gaarsiiyey oo xaajadii meesha ay daboolantay, wixii soo haray intay fasaadi lahaayeen in marka muxuu ah fuqarada kale intuu dhow waxa Jidda la keenaa, Madiina la keenaa, wahaakada gobolka Sacuudiga la gaarsiiya fuqaradooda, wahaakada ilaa xitaa ardayda jaamacadda loo keeni jiray. Ardayda jaamacadda iyadoo kartoomaysanoo muxuu aha kartoon oo qurux badan ayaa la keenaya, oo neefkii isku xiran oo muxuu hagaagsan oo sidii loo qalaya oo aad loo markii neefka ay nafta kasii dhacayso harga laga bixiyo la hagaajiyaba meel tallaajo oo muxuu ah sidiisaba dhagax ka wada dhigaysaas loo gelin tallaajada. Kadibna waa la jarjar, waa la kartoonayni iyadoo kale, kadibna iyadoo kartoonaysan oo muxuu Banki Islami Tanmi ay ku qoran tahay, haddana waxaa markii la qaadana baabuur ayadna kuwaan tallaajada oo dhagax ka dhiga ayaa la gelin ilaa haddii markab la saaro saas oo kale. Marka maalintii la qalay iyo maalinta muxuu la qaybina inta badan waa isku nooc, isku dhadhan weeyaan, isku si weeyaan. Kuwa xoolahan inta muxuu ahay meel la wara, kadibna muddo yeelo, kadibna maantood intay surnaadaan, kadibna caawa talaajo lagu rida oo qaarna yara sanuun iyo waxay soo galaan ma aha. Kuwa ayaga sidooda iyago ayaa la gaarsiiya. Bankul Islam litanmiya ayaana ka shaqeeya weyaan. Laakiin in meeshaan la yidhahdo hadyi maadaama aanu soconna 100kii neef oo muxuu ahaa xujaydanaga ay qaadi lahayn qaxootiga la aadiyo oo halkaa lagu qala, baabkaad lama sheegin, baabkaad lama sheegin. Nacam. Xadiid 773aad, can Ibn Cabaas waxaa la weriy ana Duwayban Abaa Qabiisata xadatahu uu u sheegay ana rasul sal slm kaana wuxuu ahay yabcau mid bixiyo macahu isaga maciisa oy la socdaan wayaan bilbudni, amaba ana rasul sal slm kaana wuxuu ahaa yabcau mid diro macahu ninka la yidhaahda Du'ayb oo Abaa Qabiise ah ayuu nabiga la diri jiray bilbudni hadyiga, weliba geela weeyaan. Uma yaquul wuxuu dhihi jiray: in catiba minha shayun, neef haddii aad ka xanuunsada oo tabar beelo oo dhaqaaqi waayo oo naf qabato ood xanuunsada oo fakhashiita calayhi mowtan aad dhimasho uga baqdo, fanxarha, gowrac. Xoolihii aad wadiyo hadyiga ahaa nabiga markuu Madiine ku haro waa xoolaad Maka fuqarada u dari jiray, hadyan baaliq alkacba weeyaan. Kadibna haddii neef aad tacbaan noqdo gowrac ayuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kow, fanxarha, gowrac. Uma intaa kadib iqmis, waxaad gelisaa naclahaa maxaa kabteeda waa lugti, lugteedii waxaad gelisaa fii damiha, dhiiggeeda saa u geli. Uma drib, kadib waxaad ku dhufataa ood ku moorigaraysaa safxataha, luqunteeda, qoorteeda, neefgeela qoortiisa dheer ayaad kabti oo muxuu ahaa intaad dhiigga u dhigtay muxuu ahaa sida khadkii oo kale saa u saarta ayaad ku dhufanaysaa. Marka waa moori ahaan iyo khatmi ahaan. Walaa tadcamha anta, adiga waxa ka quudanin, walaa axadun qof oo min ahli rufaqatika dad kula socdana waxba ay ka cunin. Saasuu nabig alai sl slam. Hadyiga marka insaan la aadiye xataa neefka naf ay qabato waa la gowracayaa, inuu hadiye ahayn waa la caddaynaya. Dadka la socday iyo qofkii iyo qabiisiin waa loo diiday. Maxaa loo diidaa mataqaanaa? Yaa ka jawaabi kara? Raggaas maxaa loogu diiday? Inay fuqara yihiin laga yaaba. Ya muxrimiin. Haye, su'aalka jawaab kale. Ya ha waa ka maxaa Somaali waxay dhihi jireen gacan waa miskiin, soo ma taqaanaan? Gacan waa miskiin. Waxaa laga yaabaa in inta la yara baahdo hilibkan loo yara hiloobo, kadibna waxaa weeyaan la yidhahdo baasha Ilaahay baa noo jeedo, cid kalena aragta ma Ilahina waa qafuur raxiime, waxay yeelaysaan bal midka noogu dhufto oo kadibna aan dhahna catibat. Waxaa la xitaa neefkii naf ay qabato oo dhinto yaan raggii waday looma ogola, way gowracayaan, way moorigaraynayaan, kadibna iskaga tegayaan. Inta waxaa la diidayaa qofkii in loo sahlo shubhadii amaba nafti waxyaabaha. Lidaalika inta badan dadka la shaqaaleeyey iyo dadka meel loo dhiiba iyo waa in laga shaqeeya say khiyaano ku samayn karin. Hadda waad aragteen supermarketyada iyo meelahaas iyo kamerada lagu wada xiray, shay kasta oo muxuu ahaa la wato ood soo qaadato dhiid uu kugu qaylinayaa. Qofkii taylka joogay oo muxuu ahaa meeshii lacagta qaadaya laftirkiisii wax uu qarin kara mana wixii aad mariya lacagtii waa computerka ku wada jirtaa. Marka si aad wax ku khiyaami karaba bahalla iyaga waxay la shaqaynayaan ammaanada ay la shaqaynayaan, wax fiican waa. Marka raggiinan dukaamaha iyo waxyaabahan iyo dharka iyo ka shaqaysto, adinka laftirkiina muxuu shaqaalaha iyo howlaha samaysto, laga yaaba inaad miskiinko aad shaqaalayseen ay gacantiisa wax yar dugto oo isna uu ku naargalo, adigana aad ku lacag beeshee. Marka waxaad yeelaysaan bahallaha samaysta oo kulli hal la wada muxuu ahaa sawaska Allah ka dheh lagu dhejiye, Waad aragteen hadda baashan cidiijarka ah, supermarket dadka cidiijarkaas waa ku dheganta, lagama yaabo inaad muxuu qaadan karto, dhiid waa kugu qaylin, taabasho ma laha. Marka waa sidii oo kale tanna, laakiin technologigan hadda intaan la eg lama haysan. Nacam. Xadiid 774aad, can Abi Zubayr waxaa laga wariy qala wuxu yhi: samictu Jaabir bn Cabdillah baan ka maqlay, su'ila isagoo laga weydiiyey can rukuubi alhadyi, hadyiga xagga loo wada in la fuulo oo muxuu ahay gaadiid laga dhigto ma bannaanta? Faqaala wuxuu yidhi: samictu nabiy baan ka maqlay yaquul isagoo leh: irkabha, ku fuul, bilmacruufi, si wanaag ku fuul haddii aad u baahato weyaan. Idaa ulji'ta, haddii lagu dhibaatogeliy ilaha iyada, xataa tajid, ilaa aad ka hesho, dahran, gaadiid kale ilaa aad ka hesho, iyada iska fuul, ayuu nabig yidhi sal alla slam. Galabta aad baad u dheeraaday cashirka, cafwan. Hada wallahu aclam, sal slam abdi rasuli Mustafa.